الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول سبحانه وتعالى: أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة، وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما، واتقوا الله الذي إليه تحشرون. Waxaan kusoo dhex jirnay suurat lmaa-ida. Wuxuu darsigu caawa ka bilaabanayaa aayadda 96aad. Waxaan kusoo dhex jirnay oo aayaadku ka hadlayeen mawduucii ugaadha iyo dadka xarman. Waxaa xalayta lasoo reebay oo laysu diiday ruuxu hadduu xaj uu xarman yahay ama cumro uu xarman yahay in uu ugaadhsadaa laysu diiday. Ruuxii ugaadhsada isagoo sidaasoo ugaadha dilana in laga doonayo ugaadhii uu dilay inuu xoolo ku gudo, xoolo u dhigma, hadduu geel yahay, hadduu adh yahay, hadduu lo' yahay, ama xoolahaana in xajka la geynayo hadiga xajka gaadhahaya ee xaramka lagu gowracaya ayaa lagu daraya. Ama wuxuu samaynayaa kafaara gud buu la imaano, wuxuu ku kafaara gudanayaa masaakiin quudintood. Macnaheedu waxa weeye neefkii xoolaha ahaa ee ugaadha uu dilay u dhigmay neefkaasaa la qiimaynayaa baa nihi. Markii la qiimeeya cunto lagu iibinaya, cuntadaasaa masaakiin la siinaya. Ama meehe waxaa kafaaro u noqon kara oo looga baahan yahay cuntadaas inuu bixiyo laga dalbay wax u dhigmo oo soon ah. Oo waxa u dhigmo wuxuu noqon karaa cuntada marka la kiile kiileeyo ama maaragtay la koombo koombeeyo ayaa mid walba maalin buu ka soomaya. Intaa mid ka mida ayaa macnaha uu samaynaya ayay aayaddii hore noo soo sheegtay. Waa ninka ugaadh dila wey, ukasna u dila. Haddii la yidhi marka ha ugaadhsanina ugaadha iska jira, ma ugaadhoo dhan baa? Ugaadhoo dhan miya mise ugaadha qaarkeed wey? Halkan aayaddu marka waxay ka hadlaysaa inay ugaadha qaarkeed tahay. Uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey saydulbaxri, badda ugaadheedaa laydin xalaaleeyey, iyo wa tacaamuhu cuntadiisa, mataacan raaxayn xaalo uu yahay, lakum idinka laydinku raaxaynayo. Waxaa loo baneeyey mataacan liajli tamtiic, raaxayn darteed, lakum idinka laydinku raaxaynayo, iyo welisayaarati qolyaha socotadaa loogu raaxaynayo. Wa xurima waa la xarimay, calaykum dushiinna waxaa laydinka xarimay saydulbari, beriga ugaadhiisaa laydinka xarimay. Maa dumtum xuruman, maa dumtum intaad ku jirtaanoo daa'im aad ku tihiin, xuruman kuwa xarman, intaa aad xarman tihiin oo xarmashada aad ku dhex jirtaan ayaa waxaydan laydin ogolayn ugaadha berriga. Wattaqu llaha, alla ka cabsada, alladii allahaasoo ilayhi xaggiisa tuxsharuuna kuwa loo kulmin doono loo ururin doono aad tihiin. Allaha xaggiisa aad u aadi doontaan ood u tegi doontaan oo idin xisaabin doona, midkaa isagaa ka cabsada. Macnaheedu waxa weeye waxyaalaha la ugaadhsado ayaa laba qaybood. Qaybi waa ugaadha badda oo waa malayga iyo wixii la halmaalo wey. Waxaa laga wadaa waxa aan biyaha mooye aan ku noolaan karaynin berriga, biyahaasi ama ha dhanaanaadeen sida biyaha badahoo kale, ama ha macaanaadeen sida biyaha waraha iyo yacni balliyada waaweyn iyo webiyada iyo kuwaasoo dhan. Xayawaanka aan ku noolaan karinin biyo mooye meel kale aan ku noolaan karinin waxaa la yidhaahdaa xayawaan baxri ah baa la yidhahdaa. Kaa xukunkiisu marka waxa weye laydinma diidin, kaa isaga idinkoo xarman baad ugaadhan kartaan, oo haddaad badda maraysaan oo doon ku safraysaan ama badda xeebteedaba aad socotaynaysaan waad iska daban kartaan malayadaasi badda ku jira, oo taa laydinma diidin wey macna. Waxaase laydiin diidan yahay Yani ugaadha berriga ku nool. Ugaadha berriga ku nooli waxa weeye waa midda aan biyaha ku noolaan karinine berriga ku nool wey macna. Taas inaad ugaadhsataan baa laydin diidan yahay. Mid waxaa jirta biyahana ku noolaan berrigana ku noolaan. Midaasaa laysku khilaafsan yahay. Waxaase moodaa inay fiicantahay in la haleeshiiyo kuwa berriga, in la haleeshiiyo, yani kuwa biyaha iyo baddaba biyahana ku noolaan karaya berrigana ku noolaan karaya, kuwa noocaasoo kaleeta kuwa la diidan yahay ku dar. Sidaasaa macnaha laleeyahayo midda laydin diidan yahay waa macnaha waxa weeyaan ugaadha badda wey iyo cuntada badda. Macnaha laydinma diidana cuntada badda iyo ugaadheeda. Maxay tahay ugaadha badda iyo cuntadeedu? Maxay kale? Waxaa la leeyahay ugaadha baddu waa midda aada nolol ku soo qabsataan, dacaamkeedana waxaa laga wadaa midda iyadu ay soo tufto. Ilaan malayo fara badan oo baktiyey iyo xayawaanaad ku dhex baktiyey bay soo tuftaa, way soo turtaa. Taasoo kaleeta waad iska cuni kartaan macna. Maxaa yeele xayawaanku marba hadduu badda ku noolyahy ama dhexdeeda ha ku dhinto ama nololba ku soo qabo ama adigu dil ama cid kale ha disho, suuradu dooniyo wejigu dooniyo ha lahaado, ibni aadam ha u ekaado, yacni xayawaanaadka kale in la cunine berriga ku nool ha u ekaado, suuradu dooni ha lahaadee, marba hadduu badda keliyata ku noolyahay waa la cuni karaya way macnaha. Uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey saydulbaxri, badda ugaadheedaa laydin xalaaleeyey, iyo wa tacaamuhu, cuntadiisa badda cuntadeedana waa laydin xalaaleeyeyo. Waa midda ay iyadoo aan noolayn ay baddu soo tufto, adugu aadan ugaadhsanine bannaanka ay badda kuusoo dhigto wey. Sida macnaha waxa weye malaygii weynaa ee kooxdii nebigu sal alay waslam uu diree sariyadda ahay, sariyadii Abu Cubayda ay ugu tageen macnaha badda bil dhan malay ay dul fadhiyeen oo ay cunahayeen ayay meesha ugu tageen oo baddu soo tufto iska yaalla meesha waa la helaa. Sidaas wey macnaa. Marka dacaamuhu kaasaa laga wada. Mataacan waxaa laydinku xalaaleeyey mataacan tamtiican, raaxayn la raaxaynayo, lakum idinka laydin raaxaynayo muxrimiinta, iyo weli sayaarati kuwa socotada loo raaxaynayo. Idinkan xarman ee xajkii cumrada u socda iyo socoto walba oo jid haystoo musaafiriin ah yaa loo raaxaynayaa marka laydin xalaaleeyey. Saasay ujeeddadu wey. Wa xurima, waxaa la xaraameeyey, calaykum dushiinna waxaa laydinka xaraameeye oo laydin diiday saydulbari, beriga ugaadhiisaa laydinka xaaraameeyey. Maa dumtum intaad daa'im tihiin xuruman kuwa xarman, inta aad xarman tihiin oo aad xarmashada ku jirtaan. Xarmashada waxa weeye waa markaad guntato ood niyeysato xajka ama cumrada aad niyeysato ilaa aad ka gebagabayso ood ka dhammayso ayaa laga wada macnaha. Sidaas weyaan, sidaas weya. Oo macnaha waxay noqonaysaa yacni markaad yani labayk allaahumma xajan ama labayk allaahumma xajan wa cumratan markaad tidhahdo oo miiqaadkii laga xarman jiray aad ka xarmato, halkaasay ka bilaabanaysa macnaha ugaadha diidideeda la diidaya macnaha. Inta ka horrayse weli aydaan xarmanin macnaha waad ugaadhsan kartaan wey. Haddii aad dhammaysaan acmaashiina ood ka baxdaan oo xalaal aad noqotaanna marka iyadana waad ugaadhsan kartaan wey. Muddada aad macnaha xarmantihin wey midda wax laydin diiday inaad ugaadhataan. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, alladii allahaasoo ilayhi xaggiisa tuxsharuuna kuwa loo kulminaya aad tihiin. Macnaha iska ilaaliya, awaamiir fara badan baa layna soo siiyey, nawaahi fara badanna waa layna siiyey. Wax alla wixii laydinka reebayna iska jira, wax alla wixii laydinsoo farayna fartooma oo qaata. Allahaas laydin geyn doono aakhare aad u tegi doontaan oo maxkamadiisa aad fuuli doontaan iska jira oo macnaha waxa weye cadhadiisa ka carara, wax alla wuxuu idinku cadhoonaya ka fogaan. Jacala allahu alkacbata albayt alxaraama qiyaama linnaasi washahra alxaraama walhadya walqalaa'ida dalika litaclamuu ana allaha yaclamu ma fi samaawaati wama fi alard wa ana allaha bikulli shayin caliim. Haddii laga soo hadlay ugaadhii, laga soo hadlay iyo ugaadhsigii, ayaa meesha waxaa laga gudagelaya xaramkii baa laga gudagelaya. Ilaan waxa weeyaan meesha loo socdo ee ugaadha loo diidayo dadka ugaadhsana leeyahay iyo meesha u socdaan iyo waa xaramka wey, acmaasha ay ku gudanayaan. Xaramkii baa marka hadda laga hadlay. Jacala allaahu, alla wuxuu yeelay oo uu jideeyey alkacbata, kacbadii ayuu alla yeelay, albeyt alxaraama ayuu alla yeelay subxana wa tacaala, beytka xurmaysan. Ama jacala wuxuu ka yeelay alkacbata, kacbadii alla wuxuu ka dhigay albeyta, beytkii ayuu ka dhigay alxaraama ee xurmada lahaa. Kacbada wuxuu ka dhigay beyt xurmale. Qiyaaman yuu ka dhigay oo ka bedel, qiyaaman ayuu ka dhigay Mid taagan linnaasi dadka u taagan, dadka noloshooda diineed iyo midda adduunyada mid istaajiso oy ku taagan tahay buu Alla ka dhigay. Washahra, bilihii alxaraama ee xurmada lahaana qiyaaman buu Alla ka dhigay linnaasi dadku uga dhigay. Waalhadya, xoolihii xajka loo waday iyo walqalaa'ida midda loo qoorgeliyeyna ayadana qiyaaman linnaasi buu Alla ka dhigay subxana wa tacala, mid dadka noloshoodu isku taagtuu ka dhigay. Daalika arrinkaasina waxaa saa loo yeelayaa litaclamuu inaad ogaataan ana Allaha alle yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati samaawaadka waxa dhexdooda ah iyo wamaa fi lardi waxa dhulka dhexdiisa ah, iyo wa ana Allaha inaad ogaataan sidoo kale wa ana Allaha alle caliimun inuu yahay midkii og bikulli shayin wax walba inuu og yahay. Taas inaad garataan baa sidantaasa kacbada Alla ugu yeelay subxana wa tacala. Macnaheedu kacbadii ayuu Alla ka dhigay, ayuu Alla wuxuu ka dhigay mid ay isku taagaan nolosha dadka, qiyaaman linnaas. Qiyaamta macnaha waxa weeye mid dadka u taagan, ayadaa u taagan oo macnaha waxa weeye u taagan dadkii. Macnaha laga wadaayo waxay tahay noloshii dadka iyo masaalixdoodii baa ku taagan wey macnaha masaalixdoodii adduunyo iyo masaalixdoodii aakhara ku taagan. Oo masaalixdooda adduunyo say ugu taagan tahay, waxay ugu taagan tahay horta way ku nabadgalaan oo ninkii meeshaa tagaay aamin buu noqon. Midimidaas waxaa ka mid ah oo adduunyadoodii masaalixda ugu jirto oo ay u istaajinaysa ka mida kacbadu iyo xaramku, ganacsi bay u aadaan oo faa'iidooyin fara badan bay ka soo helaan. Waa fawaaida ay ka helaan bay ka mid. Fawaaidda macnaha waxa weeye ukhrawiga ee masaalixda aakhare ku jirtana waxa weeye ee istaajinayso xajkii iyo cumradii baa loo aadaayo janno Rabbi lagu gaadhaa subxaana wa tacaala. Marka waxa weye masaalixdii adduunyo iyo masaalixdii aakharaba mid istaajinayso oo dadka u taagan weyaan bu Rabbi subxana wa tacala. Saasaa la leeyahay. Waxaa kaloo iyaduna sidaasoo kale ah yacni bisha xurmada leh, bilaha xurmada leh, bishahridaas haddaad ka dhigto ismi mufrad ah oo hal mid baa loola jeeda haddaad tidhaahdo Dilxija ayay markaa noqonaysa. Washahra alxaraama bishii xurmada lahaydna qiyaama linaasi buu Alla uga dhigay oo waa bisha Dilxija la yidhahda, oo iyadana qiyaamkeedu wuxuu noqonaya ama waxaa la odhanaya washahra alxaraama ismuljinsi weeyaano bilihii xurmada lahayd oo dhan baa soo gelaya. Oo markaa waxay noqonaysaa saddexda biloodoo isku xiga, yacni Shuwaal iyo waxaan ujeedaa macnaha Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab oo macnaha waxa wey Shacbaan iyo udhaxaysa Jumaadul Aakhir udhaxaysa. Afartaa bilood baa laga wadaa. Kaas tidhaahdaba sideebay iyaguna qiyaaman linnaasi u yihiin? Waxay u yihiin iyaguna xilligaa marka la gaadho waa la kala nabadgalaa oo nufuus badan baa la badbaadiyaa oo dadkaa isdhex mara oo ganacsigaa la kala gudbistaa. Maxaa yeele Carabtu dad qabaa'il u samaysan bay ahaayeenoo islaayo oo colaado dhex taalla. Afartaa biloodeed xurmada leh marka la soo gaadho markaasay kala degi jireen oo nin walba ixtiraami jiray oo ganacsigu isdhex mari jiray oy dibadaha ka soo ganacsan jireen oo nin walba aamin noqon jiray. Macna qiyaaman linnaasi sidaas. Qiyaaman linnaasi waxaa kaloo ku yihiin waxaa dhacaya fariidadii weyneyd ee xajka ahayd baa dhexdooda dhacay, oo iyadana waxa weye qiyaaman linnaasi xagga masaalixdoodii ukhrawigaabaa iyadana ku jirta macna sidaas. Waxaa kaloo iyadana qiyaaman linnaasi laga dhigay hadyiga iyo qalaaida. Waa inagii soo marnay suuradda awalkeeda, hadyigii qalaaida baan ku soo marnay. Hadyiga waxaa laga wadaa waa xoolaha xajka loo hadiyeeyo, xajka u socda. Sidii macnaha waxa weeye hadda ninkii ugaadha dilay oo kaleeto xoolihii uu ku bedelay hadyi baa laga dhigay, hadyan baaliqa alkacbati waa nagii soo marnay. Waxaa kaloo iyaguna hadyi ah acmaasha yacni qaabka xajka loo guto qaar ka mida ayaa xoola inuu ruuxu gowraco qasab ku noqonaysa. Maala tamatuca oo kale iyo xoolaha noocaasoo kale marka ruuxu xajka uu u wado ee xajka la geynaya hadyiga laga wadaa macna. Qalaa-idana ayaga unbaa laga wadaayo, ama waxaa laga wadaa waxa qoorta ugu xidhan. Qoorta waxay uga luli jireen wax astaan ahaan kab iyo waxyaala intay isku xidhxidhaan bay qoorta uga laalaadin jireen sida koortii oo kale. Astaan waxay u tahay xoolahan kadaata waxaasi ka laalaabaan in ay yihiin xoolihii xaj. Sideebay marka iyaguna ugu yihiin qiyaaman linnaasi? Waxay ugu yihiin ayaga iyo inta wadata midnaba lama taaban jirinoo jaahiliyadii Carabtu far lama saari jirin, dadkaa marka ku badbaadi jiray. Xagga masaalixda oo macnaha diiniga ana waxay qiyaaman linnaasi u tahay Hadyiga iyo waxa lagu xidhxidhay iyo waxan oo dhan waa qurbo Ilaahay loogu dhowaanayo subxaana wa tacaala, oo ajri fara badan baa lagu gaadhaa wey macna. Marka masaalix diini wadunya ayaa waxaa xalaal oo dhan Alla dhex dhigay subxana wa tacala. Waxaa sidaa loogu jideeyey in aad ogaataan Alla subxaana wa tacaala inuu samaawaadka iyo dhulka waxa u dhexeeya ogyahay. Saas daraaddeed baa arrimahan Alla u yeelay subxana wa tacaala. Oo xaggay inaga tusaysaa? Waxay inaga tusaysaa oo macnahaasi uu inooga soo baxaya Alla subxaana wa tacaala ashyaadan intuusan kacbadaba dejinin oo uusan macnaha waxa weeyaan uusan ashhurulxurum iyo hadyigan iyo qalaa'idan iyo masaalixdu ku jirta intuusan abuurinba ayuu wuxuu ogaaday masaalixda inoogu jirta, masaalixda waaweyne inoogu jirta ayuu ogaaday. Taasi waxay kutusaysaa inuu Ilaahi subxaana wa tacaala samaawaadka iyo dhulka waxa dhexdooda uu ogyahay, maxaa yeelay waxaan la soo sheegay samaawaadka iyo dhulka udhexeeya. Kadib markiisaa loo sheegay haddana cilmiga Alle la caamimay oo waxaa la yidhi wax walbuuba ogyahay Alla subxana wa tacala oo wax ka qarsooni ma ay jirto. Taasi marka waxay inagu hanuuninaysaa wixii masaalixdeeda inaan Alla uga dambayno subxaana wa tacala, masaalixdeenna in aynaan inagu aynaan macnaha waxa weyaan aynaan leedafuulin, aynaan Alla uga dambayno subxana wa tacala, kitaabkiisa iyo sunnada nabiga sal lay slam inaan uga dambayno. Ayagaa garan waxay maslaxa inoogu jirto, ma naqaano inagu maslaxadeenna, Rabbi baa yaqaana subxana wa tacala. Jacala Allahu Alla wuxuu yeelay alkacbata, kacbadii wuxuu yeelay, albeyt alxaraama, beytka xurmadale wuxuu yeelay, qiyaaman mid taagan buu Alla ka dhigay linnaasi dadka u taagan. Oo marka waxay noqonaysaa albeyt alxaraama kacbada lagu bayaaninaya ama waad ka bedelaysa. Qiyaaman linnaasina waxay noqonaysaa jacala mafcuulkeedii labaad baad ka dhigi, ama waxaad odhanaysaa albeyt alxaraama ayaa waxaad ka dhigaysaa mafcuulkii labaad ka dhigaysaa, qiyaamanna waad ka xalay, ama qiyaaman baad ka bedelaysaa, beyt alxaraam baad ka bedelaysaa. Maana icraab badan baa ku jirta. Jacala Allahu Alla wuxuu yeelay alkacbata, kacbadii wuxuu ka yeelay albeyt alxaraama, beytkii xurmada lahaa wuxuu ka yeelay Alla subxaana wa tacaala qiyaaman mid taagan buu ka dhigay linnaasi dadka u taagan. Oo marka albeyt alxaraama waxay noqonaysaa dikru lcaami bacda alkhaas bay noqonaysaa. Kacbadu beytulxaraamkay soo hosgelaysa, baytulxaraamka ayay soo hosgelaysaayo gudihiisay ku jirtaa. Marka waxa wey kacbadu way ka khaasan tahay baytulxaraamka oo baytulxaraamka xaramkao dhan baa marka imaanaya macna. Wuxuu Alla ka dhigay subxaana wa tacaala qiyaaman mid taagan buu ka dhigay linnaasi dadka dartii u taagan. Dadka masaalixdooda ayaa ku dhisan oo waxaa laga dhigaya beytkii mid isagu u taagan oo waardiyeynaya masaalixda dadkoo kaleeto. Macnaha sabab wuxuu u yahay masaalixdii dadka adduun iyo aakharaba in ay istaagaan, sabab waxa u ah beytka Allah u ah subxaana wa tacala, saasuu Alla ka dhigay. Washahra, bishiina wuxuu ka dhigay alxaram, bilihiina Alla wuxuu ka dhigay alxaraama ee xurmada lahaa qiyaaman kuwo taagan buu iyagana ka dhigay linnaasi dadka u taagan, oo masaalixdooda adduunna way ku gaadhayaanoo nabadgelyaa dhexdooda dhici oo dagaaladiibay joojinayaanoo ganacsigiibaa markaas isu furmaya. Masaalixdooda aakharana waa ku gaadhayaano, yacni acmaal waaweyn oo aakhara lagu gaadhiyo janno lagu gaadho xajku ka mid yahay ayaa bilaha dhexdooda dhaca macna. Walhadya, xoolihii xajka loo waday iyo walqalaa'ida, kuwii loo qoor xidhay oo hadyiga ka mid a, kuwaana Alla wuxuu ka dhigay qiyaaman buu ka dhigay kuwo taagan linnaasi dadka masaalixdooda u taagan. Sidaas weyaan qalaa'idaas sidaa suuradda awalkeeda ku soo marnay, ama waxaad dhahdaa waa koorihii u xidhnaa ee qoorta loo gelay, qoorgeliskii laftiisa wey. Ama waxaad tidhaahdaa oo qoorgeliskaasi markaa haddii la cabiro waxaa soo gelaya kii qoorta ugu xidhnayd iyo isagiiba waa soo gelaya. Ama waxaa tira oo dawaati alqalaa'id bay markaa odhanaysa. Ama waxay noqonaysaa cidda masaalixda helayaay waa saaxibu alhadyi waalqalaa'id, ninka wada xoolaha kuwa loo qoorgeliyey iyo xoolaha intooda kale xajka u socda ka wada wey midka maslaxada usoo noqonaysa ee faaidadu usoo noqonaysa macna. Daalika arrinkaasina jacligaas iyo yeelidaasi waxaa loo yeelay litaclamuu inaad ogaataan ana Allaha Alle yaclamu inuu ogsoo yahay maa fi samaawaati, samaawaadka waxa dhexdooda, wamaa fi lardi, dhulka waxa dhexdiisa. Wallaahu Allana bikulli shayin wax walba caliimun kii og weye. Walow samaawaadkiiyo dhulka dhexdiisa yuusan kuba jirinoo ha ka baxsanaadee, Alla wax walbuu og yahay wey macna. Iclamuu ana Allaha shadiid lciqaabi wa ana Allaha afuuru raxiim. Iclamuu waxaad ogaataan ana Allaha Alle shadiid lciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay inuu yahay, wa ana Allaha Alla afuurun midkii dhaafay inuu yahay, raxiimun oo naxariis. Aayaddu Waxay ka mid tahay aayaadka kulmiyey bayna alwacdi waalwaciid, goodi iyo ballanqaad, bayna alraja waalkhawf, cabsigelin iyo rajogelin. Labadeeda jumlo, jumlada horaay waa cabsigelin wey. Waxaad ogaataan alla ciqaabtiisu mid aad u daran wey. Haddana waxaa la daba dhigay alla waa kii dembi dhaafo oo naxariisto. Qolyaha ciqaabtiisu ay ku daran tahay waa qolyaha addoommo u noqon waayo, la kari waayo, oo diinta Rabbi subxaana wa tacala lagu kari waayo. Qolyaha uu u dembi dhaafo u naxariistana waa addoommadiisa jidkiisa raaca oo muslim islaamnimada ku dhinta, wixii khaladaad ee ka dhaca buu alla dhaafa subxaana wa tacala. Sidaasaa macnaha laga wada. Marka goodigaas labadaa khab ayaa la doonaya ruuxa muslimka inuu ku noolaado, bayna alraja waalkhawf. Markaad xagga jannada iyo Rabbi dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa ballaadhan iyo fadligiisa uusan nina ka qadaynin iyo nusuusta ku soo aroortay markaad fiiriso, waxaad sii haleelahay waxaad ka qadayso maba haba. Haddii aad dhanka fiiriso cadaabkii iyo ciqaabtii iyo goodiga alle iyo macnaha waxa wey dhibaatada tal iyo cadhadiisa markaad fiirisana, iyo dadka qaarkii oo dembi aad u yar lagu cadaabay, halkaana waxaad ku soo baxaysa alalahena naar laga badbaaday. Sidaasi khadka la doonaya ruuxa muslimka inuu ku noolaado. Laakiin labada midkood haddaad u dhacdo, yacni noloshaada isu dheelitirnaantii baa marka ka ba'ay, isu dheelitirnaantii bay waayo. Haddii aad xagga cabsida u badatana, waxaa laga yaabaa inay ku dhaxalsiiso natiijo aada u qadhaar oo xun oo ah quusad waxa la yidhahda, inaad naxariista Ilahay ka quusato. Ruuxuna hadduu naxariista Ilaahay ka quustaay waa u dhammaatay. Haddaad dhanka kale u badatana oo rajaha dhankiisa aad u badatana iyo yididiilo fiican aad haysasiso mar walbana, ayadana midho xun baa ka dhashoo ah in aad macnaha waxa weye isdhigato oo tidhahdo kollayba dembi Ilahay baa kuu dambi dhaafay, Ilaahay maqfiradiisu waa waasic fadligiisii, waxba ha islugoyn, waxba ha isdhibi, iska nasamaal. Ayaduna waxay keentaa sayi'adaasay keentaa. Marka waxaa la doonayaa in labada khad loo dhexeeyo, middaa wey midda la doonaya macna. Iclamu, waxaad ogaataan ana Allaha alla shadiid lciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay inuu yahay, wa ana Allaha allana hafuurun inuu yahay midkii dhaafa, raxiimun oo naxariistay inuu yahay. Bal sidaas ogaada oo labadaa macnoba qalbigiina ku jirto, ha buuxisa macnaha. Maa cala arasuuli, rasuulka dushiisa maynan ahaanin Muxameda sal lay slam, ila albalaaqu, gaadhsiin mooyaane. Wallaahu allana yaclamu, wuxuu ogyahay maa tubduuna, waxaad muujisanaysaan, iyo wamaa taktumuuna, waxaad qarinaysaan. Yani macnaha rasuulku sal alay wasalam mas-uulkama aha qalbigiinna waxa ku jira, inuu iimaanku qalbigiinna galo oo shirkigu qalbigiinna ka baxo oo nifaaqu qalbigiinna ka baxo, jahligu qalbigiinna ka baxo, mas-uulkama aha nebigu salawatulli wasalaamu caleyh. Mas-uuliyadiisu waxa weeyaan inuu dhegihiinna maqashiiyo oo idin soo gaadhsiiyo wixii loo soo dhiibay. Intaa markuu gutana, Rabbi baa inta kale hawsha inteeda kale iska laho. Waxa qalbigiinna aad ku qarinaysaan iyo waxaad muujisanaysaaanba isagaa la socda, abaalmarintana isagaa iskale. Laakiin nebiga hawshiisu waxa weeye sal allahu calayh wasalam inuu uun idin soo gaadhsiiyo wey. Macnahaasa macnaha lasu sheegay. Maa cala arasuuli, rasuulka dushiisa ma ahaanin ila albalaaqu, gaadhsiin mooyaane. Waqad addaa sal alay wasalam, waana gutay. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballaqta risaalata wallahu yacsimuka min annaas. Suuradda dhexeeda waa nabiga kusoo marnay, halkaasaan kaga soo hadalnay inuu nebigu salawatulli waslamu aleyh xilkaa isagaa gutay. Wallaahu alla yaclamu, wuxuu og yahay maa tubduuna, waxaad muujisanaysaan oo dadka aad tusaysaan laydinla ogyahay, iyo wamaa shayga taktumuuna aad qarinaysaan oo qalbigii idinku duugan oo cid kale aan idinla ogeyn. Mabaadi'da iyo muctaqadaadka iyo dhaqamada idinka muuqda iyo kuwa qalbiga ku duuganba ee weli aan soo shaac bixin, Ilaahay labada waa ogsonya subxana wa tacala, waana idinku abaalmarin doonaa wey macna. Arrintaa Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Mar hadday sidaas tahay, qalbigaagana wax xumaana ha ku qarin, ha ku guntin, daahirkaagana waxaan wanaag ahayn iyo dhaqankaaga iyo camalkaaga ka ilaali, si xisaabtaadu berrinta aakhara ay wanaagsanaato iyo abaalmarintaada. Qul laa yastawi alkhabiisu waayibu walow acjabaka kasratu lkhabiis fattaquu llaha ya uli lalbaabi lacalakum tuflixuun. Qul waxaad tidhaahdaa nebiow, laa yastawi ma sinna alkhabiisu midka xunka iyo waayibu ka wanaagsani, walow acjabaka haba ku yaabgeliyo kasratu lkhabiisi, ka xun badnaantiisu haba ku yaabgeliyo, yani haba aad la yaabtidba, yani ka xunkaa badnaanshihiise marnaba ka wanaagsan ma gaari karo. Ee fattaqu llaha, alla ka cabsada, yaa ulil albaabi, kuwa cuquusha u saaxiibka ahow, alla ka cabsada, lacalakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Saasaa la leeyahay.
Ma sinna ka xun iyo ka wanaagsan. Hadduu doono adigu aad u bogtidba oo ha ku yaabgeliyo oo aad jeclaysatidba, ha ku farxiyo midka macnaha badnaanta uu leeyahay midka xuni marnaba ma sinaan karaan. Haba laga bato ka fiican, laakiin ka fiican unbaa weligii fiican. Taasi macnaheedu waxa weeye ka xun iyo ka wanaagsani waxaa laga wadaa xalaal iyo xaaraami ma sinna. Xaaraamtu haba badato, waddooyinka ha taaltaallo, xalaashiina meel cidhiidhiya ha gashee, yani xalaal iyo xaaraami weligeed sinni maaya. Shilin xalaal ihi wuxuu ka fiican yahay malaayiin xaaraamu ka fiican yahay. Haba ku yaabgeliso adigu jeclaysaba xaaraamtaas macnaha meel walba iska taal. Waxaa soo gelaya laa yastawi alkhabiisu waayibu, ruuxa muminka iyo ruuxa kaafirka a ma sinna, gaaladu haba bateen oo ha xoog weynaadeen. Waxaa soo gudagelaya kufriga iyo iimaanku marnaba ma sinaan karaan. Weligiiba kufriga ha la qurxiyo oo quwad dhaqaale iyo quwad caskariya iyo halala garab istaago iyo kuwa iclaamiya maujeeda warbaahin halala garab istaago hala sharsharxo oo shaati fiicana loo geliye, weligood ma sinaan karaan baa laleeya macna. Taasina macna kale soo geli kara wey. Daacada ilaahay iyo macsiyadiisu ma sinaan karaan, macsiyadu haba badate. Ahlu jannaha iyo ahlu naarku ma sinaan karaan. Waxa macaanidaas acmaasha xunxunka iyo acmaasha wan wanaagsani ma ay sinaan kareen. Macaanidaasoo dhan baa soo gudagelaya. Laa yastawi alkhabiisu waayib, haba ku yaabgeliya ka badani. Macnaha waxa weeye badnaansho uu batay wanaag kuma noqdo. Wanaagga iyo xumaantu waa shay asal ah oo miisaan rabbaani ah ku salaysan. Hadduu kan wanaagsani uu yaraado oo laga bato oo kani ku cajabgeliyo, weli waxaa sita khayrnimadii iyo wanaaggii iyo fiicnaantii waxaa sita yani kii dayibka unbaa sita macnaa. Sidaas weya. Dhaqaalo dhe, mabaadi dhe, dadka dhe, yani abaalka dambe ee janni iyo naar adhe, sidaasaa macnaha la leeyahay. Mar hadduu arrinku sidaas yahay, dadka caqliga xoogga badan lahow ilaahay ka cabsada si aad u liibaantahay. Saas way macnaa. Qul laa yastawi ma sinna alkhabiisu, midka xun ma sinna, iyo waayibu midka fiican. Yacni xalaal iyo xaaraami ma ay sinna, mumin iyo kaafirna ma sinna. Walow acjabaka haba ku yaabgeliye kasratu lkhabiisi, midka xun badnaanshihiisu haba ku yaabgelise. Oo yaabgelinta waxaa la yidhahda acjabanii fulaanun, shayga markii aad la yaabta la yaab jacayl iyo ubogid ay la socotaa la yidhahda acjabanii shayu, shaygii baa yaabgeli. Markaad u bogto oo ubogidiisi iyo jacaylkiisu weliba uu kula weynaado ayaa waxaa la yidhahdaa acjabanii shayu, shaygiibaa iyaabgeliyey oo waan jeclaystay. Marka abad adigu haddaad doonto jeclaysaba oo ha kaa farxiyo kan macnaha xunkaa badnaanshihiisii, wanaaggu wuxuu la jiraa kii dayibka unbaa wanaaga macna. Ee fattaqu llaha, alla ka cabsada, yaa ulil albaabi, kuwa cuquusha raajixa u saaxiibka ow, cuquusha xooga badan qolyaha lehow, lacallakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan alla ka cabsada subxana wa tacala. Macnaheeda liibaantu cabsida alle bay ku salaysantaha iyay ku xidhan tahay macna. Waxay ku taagan tahay cabsida alle. Haddii cabsida alle laydinka helo subxaana wa tacaala iyo ku dhaqanka diintiisa, waa haddaad liibaantaan. Haddiise laydinka waayaay, waa haddii guuldarro iyo ayaan darra idinku dhacda wey macna. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum wain tas'aluu canha xiina yunazalu qur'aanu tubda lakum cafa allahu canha wallahu afuurun xaliim. Qad sa'alaha qawmun min qablikum uma asbaxuu biha kaafiriin. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tas'aluu ha weydiinina, can ashyaaa waxyaalo ha warsanina, waxyaabahaasoo in tubda haddii la muujiyo lakum idinka laydiin muujiyo oo laydiin caddeeyahay, tasu'kum idin xumaynayso. Waxyaala haddii laydinka jawaabo jawaabtoodu idin xumayn, su-aashooda iska daaya. Wain tas'aluu haddaad weydiisaan canhaa ashyaada haddaad weydiisaanna xiina yunazalu lqur'aanu markuu qur-aanku degayo haddaad warsataanna, tubda waa la muujini lakum idinkaa laydin muujin. Qur-aankoo degaya haddaad su'aalaha weydiisaanna waa un laydinka jawaabi. Cafa allaahu ilaahay waa cafiyey canhaa xaggeeda waa cafiyey oo waa idinka dhaafay wixii hadda ka hor idinka dhacay. Wallaahu allana kafuurun midkii dembi dhaafo weye, xaliimun oo dulqaad badan wey rabbi subxaana wa tacala. Qad sa'alahaa waxaa weydiiyey su'aalaha qowmun qolyo ayaa weydiiyey min qablikum hortiin, nebiyadoodii bay weydiiyeen. Uma markaa kadibna markay weydiiyeen oo looga jawaabay, asbaxuu waxay noqdeen kaafiriina kuwo ku gaaloobay oo diiday bihaa su'aalaha jawaabahoodii bay diideen, macnaha inay qaataan oo ku dhaqmaan.
Aayaddani waxay soo degtay baa la leeyahay, yani nebiga salawatullahi wasalaamu calayh ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu saxaabada u sheegay, wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaas, ina Allaha kataba calaykum alxaja faxujuu. Ilaahay xaj buu idinku waajibiyey, xajiya buu nabigu yii salawatullahi waslamu caleyh. Nin baa weydiye, wuxuu ihi: nabiga ilaahayow, afii kulli caamin yaa rasuul Allah? Nebi allow, ma sanad walbuu waajib nagu yahay? Shib buu nabigu ku yii tukanayey salawatullahi waslamu caleyh. Markaasuu haddana ku celiyey, ma sanad walbuu waajib nagu yahay? Waa kaa haddana waa ku celiyey. Aayaddana marka soo degtay, markaasaa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: haddii aan nacam dhihi lahaa oo haa dhihi lahaa, sanad walba ayuu idinku waajibi lahaa, mana aydan awoodeen bu nabigu yii salawatullahi wasalaamu caleyh. Inta aan su-aasha idinka daynayo oo anigu aanan waxba idin weydiinaynin, su-aasha iga daaya buu nabigu yii salawatullahi waslamu caleyh. Sidaas wey macna. Xadiidka riwaayaadkiisa qaar ka mida waxay tilmaamayaan muslimiinta waxaa ugu dembi weyn nin wax ilaahay yani ashyaada isaga daraaddii loo xarimay su'aaltiisa, nin su-aashiisa darteed wax loo xarimay, ninkaasaa muslimiinta ugu dembi weyn. Sidaasaa riwaayaadka xadiiska qaarkii ay tilmaamayaan macna. Aayaddana marka soo degtoo lagu leeyahay su'aalaha iska daaya waxyaalaha qaarkood aad weydiinaysaan, waxyaalaha qaarkoodoo haddii laydin caddeeyo idin xumaynayo oo idan ku farxaynin jawaabteeda macna. Maxay yihiin waxyaalaha iyaga layska reebay ee la leeyahay iska daayo, way idin murgin e su-aashooda iska daaya? Waxyaalahaas waa waxyaalo aan faa'iido weyn ku jirin su-aashooda. Masalan waxaa ka mid a in aad ay la weydiiyo nabiga salawatullahi wasalaamu calayh, aabbahay xaggee ku jira, awowyaday aabbahay ma jannadu ku jiraa mise naartu ku jira? Sida ninka ragga qaarkiiba ay weydiiyeen, ayna abi, aabbahay xaggee ku jira? Ina abii wa abaaka fi naar, nabigu yii salawatullahi waslamu caleyh, aabbaha iyo aabbahaba naartay ku jiraan. Marka waxa weeyaan kuma farxaysid aabbaha naartuu ku jiraa in lagu yidhahda ku farxi maysid, su-aasheeda iska daa marka horeba. Waxaa ka mid a in aad macnaha waxa weeyaan yani waxaan khayr kuugu jirin aada weydiiso oo tidhaahdo anigu xaggeen gelaya, anigu ma ahlu naar baana mise ahlu jannaana? Ahlu naar baata haddii lagu yidhahdo ku farxi maysid, ha kuu dahnaatee oo ha ku daboolaatee faraha ka qad, iska da, waxaan ku farxinayna macnaha ha weydiinin. Waxaa kaleetoo ka mida macnaha su'aalaha la diidaya lalaha weydiinina laleeyahay waxyaalaha aan weli dhicin, dhicitaankooduna uu yaryahay. Waa masaaisha uqluutaadka la yidhahdo, ara'ayta fuqahadu ay ka cabiraan macnaha. Ka waran hadday dhacdo sidaas, hadday dhacdo saasay noqon kartaa, saas hadday dhacdo, fardiyaadka waxyaalaha la yidhahdo dhicitaankooduna uu aad u yaryahay, aad u yaryahay. Kuwa noocaasoo kaleeta ana waqti lumis weeye, iyagana waxa weye iska daaya, saas iyaguna waa soo gelaya. Waxaa kaleetoo soo gelaya tii aan ku horumarinay oo su'aalaha qaarkood oo khaasatan ku aadanaa markuu sharcigu degayey, su'aalaha qaarkoodoo keeni kara in waxyaalaha la jidaynayo laysku adkeeyo. Waxyaala badan buu nabigu saa uga tegey salawatullahi wasalaamu caleyh. Masalan waxa weye salaatuleylka oo kaleeto nabigu markay u yimaadeen isagoo tukanaya, waa kii nabigu yidhi guryihiina ku tukada. Maxaa yeele wuxuu ka cabsanaya nabigu salawatullahi waslamu aleyh salaatuleylka in lagu waajibiyo. Markuu marka waxyigu degayo oo sharcigu degayey, su'aalaha qaarkood oo laga yaabo inay jawaab adagi ka dhalato in ay daayaan baa laga codsaday. Su-aasha iga daaya buu nabigu marka yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Sidaas weya. Waxaa kaleetoo la mid a su'aalaha aan wax faa'iidaa ku jirin, wax faa'iido oo ka ratibmaysaba ma ay jirto, waxyaalahaasoo dhan way su'aalaha la rabaya macna. Amaa su'aasha ay ka dhalanayso faa'iidadu ka dhalanayso oo ay ka dhalanayso macnaha waxa weeye wax waaqica uu ka dhalanayo, camal uu ka dhalanayo ama caqiida ay ka dhalanayso, taa iyada waa mid laisweydiinayo, Alla uu amray subxana watacala in laisweydiiyo. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna, midda layidhi dadka ahlulcilmiga ahlu dikriga weydiiya haddaydan waxba aqoonin. Sidaas wey macna. Marka su-aasha waa la kala qaadaya, haddayna su-aashu wax camal ah ku tacalluqin, maadaama hadda waxyigii go'ay oo cabsidii ahayd ama wax la adkeeya ay meesha ka baxday, waxaa soo hadhay su-aashantadaas ma loo baahan yahay mise looma baahna? Haddii loo baahan yahay waad weydiin kartaayo ka jahli bax, haddaan loo baahnayna waa min fuduulilcilmi ee faraha ka qaad, wax faa'iido ku jirta ma ay jirto macna. Waxaa ka mid a macnaha waxa weye su-aalaha noocaasoo kale, su-aalo fara badan, yani waxa weye Aadam jannadii laga keenay ma samaday ku taallay, ma midda hadda la yaqaanaa, ma samada laga keenay, ma halkanay ah, xaggee buu ku soo degay? Buurtii yani waxa weye safiinadii Nuux ku soo degtay buurtay ahayd, Su'aalaha noocaas oo kaleeta malaaigta iyo ibni aadamka koodee fadli badan marka laysgarab dhigo wax camalo haba yaraatee ka tartumayo may. Waa un macnaha waxa weyaan uun yani waxa wey badweyn un aad ka dabaalanayso wakti lumayso un wey macnaha. Waxyaalahaasoo dhan baa laga wadaa macna. Laakiin wixii camal uu ka ratimayo su'aasheeda aayadaas iyo axaadiis fara badan baa nabiga ku fasaxay salawatullahi waslamu caleyh. Iska daaya marka wixii idin xumaynaya jawaabteeda aydan ku qancin doonin, aan idin farxin doonin, iska daaya su'aasheeda. Haddii aad weydiisaanna qur'aanku markuu degayo oo nebigu nool yahay salawatullahi wasalaamu caleyh waa laydinka jawaabi. Yani waa taqriiban ballanqaad, waa laydinka jawaabi. Alla wuu cafiyey subxaana wa tacaala wixii horay aad ula timaadeen. Ama cafa allaahu canha waxa weye tan aad weydiinaysaan alla waa ka aamusa. Oo cafiga waxaa la yidhahdaa shayga sharcigu uu shib ka yidhi, macnaha sida xadiidka nebiga ku timi salawatullahi wasalaamu caleyh, shaygan hadduusan sharcigu reebin amrinna cafwi baa la yidhahdaa. Cafwigaasi macnaheedu waxa weeye wamaa sakata canhu fahuwa cafwun, wuxuu ilaahay idinka aamusaay wuu idin cafiyo waa idiin baneeyey macna. Ee su'aasha ilaahay waxba ma halmaamine, kas buu uga aamusay inuu idiin baneeyo darteed buuna uga aamusay, idinku su'aalaha iskaga xarimina. Faqad cafaa canhu, alla waa ka aamusa waana xalaalaysaana waa la dhihi karaa macna. Oo mufasiriinta qaar baa maray. Alla waa midkii dembi dhaaf oo xalaaleeyo wey, oo macnaha waxa weye dulqaad badan wey rabbi subxana wa tacala. Dad baa hortiin sidaasoo kale nebiyadoodii u weydiiyey, markay weydiiyeen kadibna oo loo jawaabayna jawaabtii way diideen oo way ku gaaloobeen rabbilahi subxana wa tacala. Yacni qolyahaasi waa ummadihii hore oo nebiyadoodii intay su'aalooyin xujo a weydiiyeen jawaabteedii markii loo keenayna yacni waxa weeyaan diiday. Sida nimankii la odhan jiray reer Samuud naaqadii loo keenay, yani intay codsadeen loo keenay ay diideen oo kale. Yani waxa wey nabiyullaahi Ciisa oo qoladii maa'idada ka codsaday inoo imaan doonto insha allahu tacala darsigeenna yani kan ku xiga, oo iyagana macnaha waxa weeyaan calaa qawli bacdi ahlilcilmi diiday iyaguna. Marka waxa aad weydiinaysaan dad baa idinka horreeyo sidiinaasoo kale intay rususha wax u warsadeen markii looga jawaabay jawaabtii rususha diiday macna. Xadiidka nabiga sal lay slam baa kutusaya maa nahaytukum canhu fajtanibuuhu wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma stadactum fainama ahlaka man kaana qablakum kasratu masaa'ilihim waاkhtilaafhum cala anbiyaa'ihim. Saasuu nabigu sal lay slam leeyahy. Taqriiban macnaha waa wey xadiis aayadda ku macnaa wey macna. Wixii aan idinka reebo ka fogaado daaya, waxaan idin amrana waxaad awoodaan kala imaada. Qolyihii idinka horreeyey waxa uun halaagay su'aalahii faraha badnaa ee rusushooda ay weydiinayeen, markaa kadibna ay daba marayeenoo khilaafayeenoo sida loogu soo jawaabay aynan u qaadanaynin. Qolyahaasoo kale marka ha noqonina laleeyahy. Marka horena su'aasha iska yareeya, wixii xagga rabbi ka yimaadana cala ra'si walcayn dhaho qaato macnaha aqbalow. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tas'aluu ha weydiinina can ashyaaa waxyaabo ha weydiinina, waxyaabahaasoo in tubda haddii la muujiyo lakum idinka laydiin muujiyo oo laydin jawaabo laydin caddeeyaay, tasu'kum idin xumaynayso oo idin murginayso aydan ku farxaynin. Yacni jawaabtaa waxay noqonaysaa sidii si aadan jeclan bay kusoo bixi. Ta noocaasoo kaleeta suurtagal inay noqotaa iska daaya. Wain tas'aluu haddaad weydiisaan canhaa ashyaada xaggeeda haddaad weydiisaanna xiina yunazalu lqur'aanu markuu qur'aanku degayo tubda waa la muujini lakum idinkaa laydin muujin oo waa laydin cadayno laga aamusi maayo. Marba haddaad su'aalahaan u soo jeediseen. Cafa allaahu alla waa cafiya canha xaggeeda, oo hadda ka hor wixii su'aale idinka dhacayoo noocaasa waa laydinka dhaafay. Ama cafa allaahu ilaahay waa cafiyey canhaa waxyaalaha aad warsanaysaan ilaahay waa ka aamusay oo aamuskiisaasna macnaha inay idin xalaaltoo idin bannaan tahay bay kutusaysaa. Su'aalaha ka daaya marka taxriim in laydinka xarimay keeni kartaa. Wallaahu alle kafuurun midkii dembi dhaaf badan wey oo addoommadiisa u dembi dhaafa, xaliimun oo haddana dulqaad badan wey rabbi subxana wa tacala. Qad sa'alahaa xaqiiqe ee waxaa weydiiye waxyaabahaas qawmun qolyo ayaa weydiiyey, qowmkaasoo min qablikum hortiin ahaa, waa ummadihii naga horreeye. Uma markaa kadibna asbaxuu waxay noqdeen kaafiriina kuwo diida ayay noqdeen biha iyada, kuwo ku gaalooba oo su'aalihii jawaabtooda kuwo ku gaaloobo diida ayay markaa noqdeen macna. Maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala allahi alkadiba waaktaruhum laa yacqiluun. Halkana waxaa labadan ayadood lagaga hadlaya dhaqamadoodii jaahiliga ahaa qaar ka mid. Maa jacala allaahu alla ma uusan yeelin oo ma uusan jidaynin min baxiiratin mid macnaha waxa weeye dhagaheeda la jeexjeexay, walaa saa'ibatin mid la sii daayeyna ma yeelin, Walaa wasiilatin mid xidhiidhisayna ma uusan yeelin, ma jidayn. Walaa xaamin, mid dhabarkiisa ilaaliyeyna Alla ma samayninoo ma yeelin. Walaakina aladiina, laakiin kuwa kafaruu gaaloobe baa yaftaruuna way been abuuranayaan, way abuuranayaan cala Allahi alla dushiisa alkadiba been ku abuuranayaan. Wa akaruhum badankoodna laa yacqiluuna, waxba ma fahmayaan, caqliga ma laha. Waidaa qiila haddii la yidhahdo lahum iyaga haddii lagu dhaho tacaalow kaalaya ilaa maa anzala allahu wuxuu Ilaahay soo dejiyey u kaalaya, wa ila arasuuli rasuulkana u kaalaya marka la yidhahdo, qaaluu waxay odhanayaan xasbunaa ka nagu filani maa shay weye wajadnaa aan helnay calayhi dushiisa aabbaa'ana aabbayaashana aan ka helnay, waxaan aabbayaashana ka soo gaarnaa ayagoo ku dul sugan oo haysta, kaasaa nagu filan bay odhanayaan. Awalow kaanuu, ma haddii ay yihiin xataa aabaa'uhum aabbayaashood laa yaclamuuna kuwa aan garanaynin shay-an waxbaad garanaynin, walaa yahtaduuna aan hanuunaynin xataa ma iska raacayaan macna. Ayattabicuuna aabaa'ahum, ma awayattabicuuna aabaahum aabbayaashood miyay raacayaan? Walow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shayan walaa yahtaduun, haddayna waxbana garan. Baxiirada iyo saa'ibada iyo walsiilada iyo xaam intaa la sheegay oo dhan waa xoolo, xoolaha noocyo ka mida wey, khaasatan adhiga iyo geela iyo looda yay ka mid yihiin. Waxayna ahaan jireen xoolo ay ilaahiyadooda u gooyaan, xoolo inta la sii daayo faraha laga qaado ilaahiyada la siiyo, asnaamta ay caabudi jireen bay siin jireen. Taasaa ay wadaagaano baxiiray ku magacaabeen, waa magacyahay u bixin jireen. Mid baxiiray odhan jireen, midna saa'ibay odhan jireen, midna wasiilay odhan jireen, midna xaam bay odhan jireen. Magacyahaasi waa magacyahay u bixin jireen. Laakiin xoolahani waa xoolihii ay ilaahyadooda u goyn jireeno, ama nadar ahaan bay ugu goyn jireen, ama ma ahe xooluhu markay da' mucayana gaadhaan ama ay intaasoo da'ood ay dhalaan ayaa waxay odhan jireen ilaahyaday hadda u go'day oo ilaahyadaa loo goynaya. Markaasaa la isticmaali maayo, la raran maayo, caanana laga maali maayo, dhogorna laga goosan maayo, yacni meel ay daaqaysana laga celin maayo, dar hadday ku soo aroortana laga celin maayo. Yacni waa xoolihii ilaahooda, xoolihii sanamka sidaas wey macna. Waxyaalahani marka intooduba sidaasay wadaagaan oo saasay wadayihiin. Amaa baxiirada iyo saa'ibada iyo wasiilada iyo xaamku waxay kale yihiin way isku khilaafsan yihiin mufasiriintu. Khilaafkana waxaa keenaya jaahiligii bay jiri jirtay, jaahiligii see u jirtay wey, maxay ahayd waxyaalahan, maxay magacyo u ahaayeen? Intaa hore waa la isku waafaqsanya macna. Baxiiradu marka waxay ahayd neef geela oo dhegihiisa ay dildilaaciyaan, markaa kadibna in la fuulo ayay xarimayaan oo waxay u arkayeen inay ilaahyada u go'an tahay. Waxay ku timaadaabay leeyihiin oo baxiiradu ay ku timaadaa shan da'ood markay hashu dhasho, shan da'ood markay dhasho, da'da ugu dambaysa hadday lab noqoto hashaasi dhagaha laga jeexjeexi, ilaahyadaana loo goyn, dhaxyaantooda u goynaya. Ama ma ahee shan da'ood markay dhasho da'da shanaadi hadday nirig noqoto ayagaa iskale, da'da shanaadi hadday qurbac noqotona ilaahyadaa iskale. Saas man, saasay odhan jire. Dhagaha marka laga jeexiyo astaan iyo inta tilmaan looga dhigaa ilaahyada loo goynaya, ilaahyadaa le baa la odhanaya, faraha laga qaaday. Tafaasiir kalena way jiraan. Saa'ibadu iyaduna waxa weeye waa midda loo nadray. Ninbaa wuxuu odhanayaa Ilaahayow haddii aad cudurkan iga bogsiiso ama waxaas ama ilmo aad isiiso, waxa aan kuu nadareeyaa inaan neef kuu sii daayo. Markaas markii wixii uu doonayay ee uu codsanaya u helo ayuu markaa intuu xoolihiisa dhex galo iyuu mid kamida soo qabanaya, markaasuu saaibo ka dhigaya. Saaibada marka waa mid la foofiyey oo faraha laga qaaday wey, la sii daayey, suyibat bimacnaa surixad, hogaankaa laga furo faraha laga qaaday. Ayaduna sidaasay ku timaadaa baa laleeyahay. Ama saaibadu waxa weye 10 da'ood markay dhashay saaibo noqotaa, oo 10 da'ood markay xidhiidhiso oo 10-kaa ay dhasho oo dad kuwa iyagu dhashay markaasi ay wax sii dhalayaan ayay macnaha waxa weyaan ilaahyada siinayaan oy macnaha waxa wey u goynayaan. Saasay iyaduna saaibo ku noqon, oo saaibadaasi markaasi ama waa neef geel ah ama waa neef lo ah ama waa neef ari, iyada way isku khilaafsan yihin. Laakiin waxay isku waafaqsan yihiin in macnaha waxa wey neef ilaahyada loo gooyey uu yahay. Wasiilada iyadana waxaa la yidhahdaa oo ay ku sheegayaan macaani dhowra iyadana ku sheegayaan, yacni neefka adhiga ah, hal macnaha ka soo qaadanayna, neefka adhiga ah ee rida markay 7 da'ood dhasho, 7-daa da'ood haddii ay yani da'da ugu dambaysaay Ay noqoto macnaha waxa weyaan ay noqoto waxar noqoto, waxartaa iyadaa waa la iska degi. Haddii uu orgi noqdona waa la gawriciyo ilaahyadaa loo gawraci. Haddii ay mataano noqdaan oo yani waxa orgi iyo waxar wada dhasho ay noqdaan, wasiila la yidhaahdaayo waa la badbaadin. Oo wasiilada waxay ka wadaan waxartaa orgigii walaalkeed ahaa xidhiidhisay oo yani gawraca ka badbaadisay, saasaa la yidhahda. Ama waxay noqonaysaa ilmihii ay dhashay baa wasiilo noqonaysa, ama waxay noqonaysaa iyada lafteedii mataamaysay ayaa wasiilo laga dhigaya, markaas ilaahyada u goynayaan. Macaanidaas macnaha wax way ku sheegaan. Xaamkana waxaa la yidhahdaa isagana oy dhihi jireen yani ratiga macnaha waxa way baarqabka ah oo geela abaahiya. Markii uu intuu macnaha waxa weye geela muddo ku dhex jiro ilaa 10 da'ood iyo ka badan uu dhalo, 10 da'ood iyo ka badan macnaha waxa weye 10 jir ka weyn, markuu heerkaa gaadho ayaa waxay isagana yidhahdaan dhabarkiisiibuu ilaaliyeyo, lama rarto, biyana lagama celiyo, isagana waxa weye ilaahyaday u goynay, waa iska xarimay, faraha laga qaaday. Siduu saa ugu socdo u socdo inuu isagu iskaba dhinto mooyaane wax shaqa ku darsanaya ma jirto, astaanna waa u samaynaya. Wasiil xaamkana kaasa leedahay min xama bay ka keeneenoo waxaa macnaha loogu magac daray dhabarkiisuu ilaaliyey oo wuxuu ka ilaaliyey rar buu ka ilaaliyey, maadaama uu 10 da'ood geela abaahiyahayo 10 da'ood u dhalay, macnaha waxa weye dhabarkiisa nin dhowra wey macna saasay leeyihin. Waxyaalahaasoo dhan marka waxaa la leeyahay Alla ma samayno, wuxuu Ilaahay ku magmagacaabay ma ahee, war waa waxaad dejisateen wey. Wax Alla dejiyey oo sharci ka dhigay ma aha oo isagu xarimay, laakiin kuwa gaaloobay baa Ilaahay ku been abuuranaya oo wax intay iska xarimaan oo xoolihii Ilaahay ugu talagalay intay qaybiyaan oo qaarna ay iska xarimaan qaarna xalaaleeyaan ayay leeyihiin Ilaahay baa saa noogu jiray. Waa been abuurad bay marka ku jidaynayaan mooye, Alla ma jidaynayan subxana wa tacala. Intooda badanna waxba ma fahmayaan baa la leeyahay. Maxaa keenay marka waxan kadaata wax caqli rumayn karaba ma ahe? Jahligan maxaa ugu wacan? Jahligan waxaa ugu wacan waxay rumaysan yihiin oo mabda u ah oo miisaan u ah waxay awow ka soo gaadheen. Wax walba iyo xujo walba haddii loo keeno waxay ka xigaan waxay awow ka soo gaadheen oo ay soo arki jireen bay ka xigaan macna. Markaasa waxaa lagu yidhi oo Alla leeyahay haddii lagu yidhaahdo war Ilaahay wuxuu soo dejiyey iyo rasuulkiisa kaalaya u imaada, waxay odhanayaan oo maxaanu ka doonaynaa, waxaaba nagu filan waxaanu awowyadana ka soo gaadhnay, waxaanu aragnay awowyadanadoo haysta oo waxyaalaha la kala qaybqaybinahaya ah, taasaaba nagu filan, maxaanu ka doonaynaa ninkan hadda diinta cusub leeyihi, saasay odhanayaan macna. Alla subxaana watacaala wuxuu leeyahay oo awowyadood ma iska raacayaan, xataa hadday awowyadood dad aan waxba garanaynin haddana lunsan ay ahaayeen. Waa cajiibe, ilan awowga wax walba laguma raace, awow waxba kuu qaban maayo. Hidaaye hadduu haysto oo cilmi ku sugan yahay xujo u haystaa awowga lagu raaca iyo macnaha waxa weye aabbaha iyo isirka lagu raaca. Laakiin hadday jahli iyo dalaal ku sugnaayeen xataa ma iska dabagelayaan bu rabbi ilahi subxana watacala. Waa la yaab, xujaa la raaca iyo cilmi saas. Maa jacala Allahu alla ma uusan yeelin. Marka Ilahi subxana watacaala ma uu doonayo addoommadiisa nicmada ugu nimceeyey iyo barwaaqada ugu soo dejiyey inuu nina farageliyo oo nina uu wuxuu doono ka xarimo wuxuu doonana uu xalaaleeyo, ma doonayo Rabbi subxana watacaala. Ilaahay amarka iyo khalqigaba isagaa iskale. Alaa lahu lmru waalkhalqu, alaa lahu alkhalqu waalamru. Abuurkana Ilaahay isagaa iskale, addoommada abuurtoo nina kuma haysto. Amarka iyo jidayntana isagaa iskaloo in lagu qabsado maaha. Ninkii la qabsanayo le waxbaan kula jidaynaya waxay ahaydoo caqligu keenaya inuu markii hore abuurka la lahaa, laakiin maadaama aan abuurka la lahayn talada iyo go'aanka iyo dastuurka dejintiisa iyo taxliilka iyo taxriimkana isagaa iskale wey macnaha, yaan la faragelin nimankaa. Marka taasaa lagu eedanaya. Waxyaalo fara badan baa jiro oo caadaadkaas ku dhadhow oo bulshooyin badan oo ay muslimiinta isticmaalaan macna. Maa jacala Allahu alla ma uusan yeelin min baxiiratin, mid dhegteeda la dilaacay ma yeelin, walaa saa'ibatin, mid la foofiyo layska sii daayeyna alla ma yeelin, walaa wasiilatin, mid macnaha xidhiidhisayna alla ma yeelin, walaa xaamin, mid dhabarkiisa dhowray oo rati ana alla ma yeelin. Intaa midna alla ma samaynin oo macnaha waxa weeye ma jidayninoo magacyahana uma bixin. Walaakina xagey ka yimaadeen marka? Walaakina aladiina, laakiinse kuwa kafaruu gaaloobay baa yaftaruuna been ayaa abuuranaya cala Allaahi alla dushiisay alkadiba been ku abuuranayaan. Waxyaalahan ayagu intay dejisteen yay alla dusha ka saareen oo masabideen. Wa aktaruhum badankoodna laa yacqiluuna, waxba ma fahmayaanoo caqli ma ay lahaa. Waidaa qiila lahum tacaalow, waidaa qiila lahum markii lagu yidhaahdo tacaalow kaalaya, ilaa maa anzala Allahu wuxuu Ilaahay soo dejiyey u kaalaya, Iyo wa ila rasuuli, rasuulkiisa u imaada oo wixii sharciga ka qaata, wixii xalaal iyo wixii xaaraama ayaga kaalaya ka qaata. Saa marka lagu dhaho, qaaluu waxay odhanayaan xasbunaa, ka nagu filani, maa shay weye, wajadnaa aan helnay, calayhi dushiisa, aabaa'ana aabbayaashana aan ka helnay. Wixii aabbayaashana oo ku dul sugan oo haysta aanu soo gaadhnoon helnay, kaasaa nagu filan bay odhanayaan. Sidaas wey. Awalow kaana aabaauhum, tani raddi marka waxay ku tahay hadalkoodan dambe oo ah xasbunaa maa wajadnaa calayhi aabaana. Awalow kaana axasbuhum maa wajaduu calayhi aabaa'ahum, makaasaa ku filan? Walow kaanuu haba ahaadeen aabaa'ahum aabbayaashood haba ahaadeene, laa yaclamuuna kuwa aan garanayn shayan waxba, walaa yahtaduuna aanan hanuunaynin, kuwa aan hanuunna ku sugnayn waxbana aan garanaynin aabbayaashood haba ahaadeene, mar walba ma waxay aabahood awoyadood ka soo gaadheen unbay iska qabsanayaan macna. Sidaas waa meesha marka la yidhahdo, yacni waxa weeye bulshooyinka islaamka ee maanta nool iyo dadka marka lagu yidhahdo qaala allahu wa qaala rasuuluh, ilaahay baa sidaas yidhi iyo rasuulkiisa sidaas yidhi iyo kitaabkay ku taallaa iyo sunnada nabiga ku taalla, oo maanaan arki jirin bay ku odhanaya, oo awiyadana maanaan ka soo gaadhin. Markaasaa dhihi war waad khaldami kartaan oo magaalaanu nahay baa lagu daba dhigi, magaalaanu nahay. War gaalo matiina, waad khaldami kartaan oo waad inxiraafi kartaan oo awowyaa khaldami karaa. Ayagu ma aha miisaan, ma ahe. Miisaanku waa kitaabka Alla iyo sunnada nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Sidaas weya. Marka ninkii yidhaahdo waxaan soo gaadheen soo arki jiray unbaa xaqa ninkii yidhaahdaay, waa midda gaalada lagala dagaalamayo. Laba mabda baa Quraysh lagala dagaalamay oo ugu muhiimsan waxyaalaha lagala dagaalamay. Mabdaa koobaad waa mabdaa tawxiidka. Mabdaa labaadna in laga furfuro oo gacmahooda laga fakiyo ku dheganaanta waxa awliyadood ka soo gaadheen. Sidaas way macana. Labadaa shay ilaa uu ruuxu taxqiijiyana islaamnimadiisu ma taxaquqi karayso macana. Wax alla wixii awowye laga soo gaadhay kulligii ma wada xuma. Intii fiican ee sharcigu ogol yahayna waa laga qaaday, intii ay ku khaldan yihiinna waa laga tegey. Ilahayna dembi dhaaf baa loo weydiin inuu dembi dhaafo macna wixii ay ku khaldameen macna. Sidaas weeyaan. Ya ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum ila Allahi marjicukum jamiican fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, calaykum laazima anfusakum nafafyaalkiina laazima, naftiina ilaaliya oo ku dadaala hagaajinteeda. Laa yadurukum idin dhibi maayo, man dalla ciddii luma idin luntaay idin dhibi maayo, idahtadaytum markaad idinku hanuuntaan. Haddaad idinku hanuuntaanoo naftiina ka adkaataanoo hagaajisaan, ninkii baadiyoobay waxba idinkama gelin, dhibna idin geysan maayo. Ilallaahi xagga Allah ayuu marjicukum noqodkiinu ahaaday jamiican xaalaad idishiin, idinkoo idil isaga iyo idinkuba Allah ad u wada noqon doontaan. Fayunabi'ukum markaasoo Alla idiin warrami oo idin abaalmarin bimaa shay buu idinka warrami kuntum aatiin tacmaluuna kuwa samey, kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa samey, waxaad samayn jirteen baa marka abaalkeedii Alla idin siin subxana watacala. Aayaddu macnaheedu waxa weeye, warni walowba naftaada laazim oo naftaada ka adka wey macnaha, naftaada hagaaji oo naftaada xifdi. Haddaad naftaada toosiso oo jidka saxda aad ku toosiso oo aada hanuunto, ninkii baadiyoobaayey wax dhibuu kaa soo gaadhaya ma ay jirto. Saas way macnaha. Taa macnaheedu ma waxa weeye, anigu lafahayga haddaan u hanuuno oo diintana barto, masaajidkana aan galo, wixii camalana aan la imaado, ummadda inteeda kale wax xila igama saarna miya? Wax xila igama saarna, mas-uuliyad igama saarna. Ninkii baadiyoobi ha baadiyoobo, ninkii gaaloobi ha gaaloobo, yeelkii. Ma saasaa aayaddu u socotaa? Maya, saa uma socotee. Dadka qaarkii baa laga yaabaa inay saa u fahmaan. Macnaheedu waxa weeye, haddaad idinku hanuuntaan oo aad ka soo baxdaan wixii laydin faray, waxa laydin farayna waxaa ka mid ah inaad dadka diinta gaadhsiisaan oo xujada aad ku oogtaane, hanuunkaa buuxa markaad la timaadaan, ninkaad kari weydaan oo fallaagoobo oo wax si walba inta wax loogu sheego la kari waayahay, waa yeelkadii, wax dhiban idinka soo gaari maayo macna. Sidaas Abubakar Sidiiq radi allahu canhu ayaa maalin maalmaha ka mid a aayaddan akhriyey. Markaasaa wuxuu ihi: ayuha annaas, inakum taqra'uuna hadihi alaaya, war aayaddan aad akhriyaysaan, markaasaad booskii loogu talagalay meelaan ahayn baad u wadaysaan oo dejinaysaan. Aniguna nebigaan maqlay buu ihi salawatullahi wasalaamu caleyhi oo odhanaya, xumaanta dadka waad ka reebaysaan, wanaaggana waad faraysaan, haddaad saa yeeli weydaanna ciqaab baa xagga laydinkaga imaan subxana watacala. Saas wey macnaha aayaddu. Marka ma aha macnaha waxay imaanaysaa ruuxu hadduusan alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar uusan la imaanin, muhtadiba ma aha, maba hanuuninba. Idahtadaytum shardigiiba lama imaan.
Shardiga idahtadaytum waxaa soo gudagelaya cilmigii iyo camalkii iyo dacwadii baa soo gudagelaya. Hidaayada noocaasa marka laydinka helaayo, ninkii kaleete ee lume ee la kari waaya yeelkii wey, waxba idinkama gelin. Saas wey macnaha aayaddu macnaha. Ee amru bilmacruuf wanahyi can munkar ka taga ma aha. Xagga alla ayaa laydiin celin idinkoo idil oo nin walba marbaa wuxuu la yimid baa lagu abaalmarin oo looga warrami. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeyow, calaykum laazima anfusakum, nafyaalkiina laazima. Calaykum macnaha waxa weeyaan waa iqraao, yani bimacnaa alzimu, ilzimu, ismu ficil waa. Calaykum laazima anfusakum, nafafyaalkiina laazima oo ilaaliya oo naftiina ku dadaala hagaajinteeda iyo waafajinteeda aad waafajisaan diinta, jidka toosan aad ku toosisaan. Taas naftiina laazima iyo lafihiina. Laa yadurukum idin dhibi maayo man dalla, ciddii baadiyooda dhib idinka soo gaari mayso. Waa goorma goortuuna dhib idinka soo gaadhanin kii baadiyooba? Waa idahtadaytum, haddaad hanuuntaan oo cilmi iyo camal iyo dacwo laydinka helo, aad macnaha isu xilqaantaan diinta inaad dadka gaadhsiisaan. Sidaas wey. Markaa dhib idinka soo gaari maayo, dhibkiisu isagu ku kooban yahay. Haddiise laakiin idinku xilkiinnii aad ka gaabisaan oo sidaa uu ku baadiyoobo, muxuu ku baadiyoobay baa adiga lagu weydiin. Maxaad u gudan weyday xilkiisa? Maxaad xujada u gaadhsiin weyday? Su'aal adiga ku taalla wey. Marka dhibka ka badbaadi maysid. Markaa ilallahi, xagga alla ayuu marjicukum noqodkiinu ahaaday jamiican xaal aad idin shihiin. Fayunabi'ukum, markaasuu alla idiin warrami, bimaa kuntum waxaad tihiin buu idinka warrami, tacmaluuna kuwa sameeya. Waxaad samaynaysaan ee ku dhaqmaysaan ayaa laydinka abaalmarin, oo nin walba wuxuu la yimid baa macnaa abaalkiisu noqonaya. Ya ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum ida xadara axadakum almowtu xiina alwasiyati inaani dawaa cadlin. Aayadan iyo aayadda ka dambaysaba iyo midda ka dambaysa saddexaad hal xugun bay ka wada hadlayaan. Xukumka ay ka hadlayaani intaan la gaarin, aayadda waxaa lagu sheegaa inay tahay qur'aanka xagga isasaarka iyo icraabta marka la yidhaahdo iyo xagga xukumka labadaba qur-aanka aayadda ugu adag inay tahay baa la sheegaa. Qur-aanka dhan marka laisku dudubo saasay sheegaan macnaha mufasiriinta qaar ka mid, culimadii salafka qaar ka midna waa tilmaamay. Marka aayaddu xukun bay ka hadlaysaa, hal xukun iyo wixii ku saabsan oo dawaabid sharci ah ayay ku saabsanta. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, xaqa rumeeyeyow, shahaadatu baynikum, markhaati kaca dhexdiinna ah, maragga dhexdiinna ah, idaa xadara haddii uu soo xaadiro axadakum midkiin almowtu geeridu ay ku soo xaadirto, xiina alwasiyati dardaaranka waktigiisa markay geeridu ku soo xaadirtahay, markhaatiga dhexdiinna ihi ee la doonaya inaad markhaati gelisaan isnaani laba wey. Sidaas wey macnaha shahaadatu snayni, laba markhaatigood wey. Markhaatiga laydinka doonayo markay geeri idinku soo xaadirto, dardaaran waktigiina aad joogtaan, markhaatiga laydinka rabo inaad markhaati gelisaani oo markhaati noqon karaani waa laba markhaatigood wey. Laba ruux inaad markhaati gelisaan, labadaasoo dawaa cadlin, caadilnimo u saaxiib ah, laba ruuxoo caadiliin ah oo minkum idinka idinka mid ah, muslimiinta ah, laba ruux oo muslim ah oo haddana caadiliin oo khaa'iniin aan ahayn. Aw amase aakharaani laba ayaa markhaatigaasi gelaya oo min hayrikum idinka aan ahayn. Yacni waxay ku cadsan tahay awdu isnaan bay ku cadsan tahay. Shahaadatu snayni, laba markhaati kacood baa markhaati idin ah, labadaasoo dawaa cadlin caadilnimo u saaxiib oo minkum muslimiinta idinka idinka mid. Aw amase shahaadatu aakharayni, laba markhaati kacood baa markhaati idiin noqon kara, labadaasoo min hayrikum idinka qayrkiin ka ahaaday oo ummado kaleeta ka yimid wey macna gaala, laba gaal. Waa goormo goorta laba gaal ay markhaati gelayaan oo ay xambaarayaan dardaaranka? In antum haddii idinku darabtum aad safartaan, in darabtum haddaad safartaan, antum idinku darabtum aad safartaan, fil ardi dhulka haddaad ku safartaan, haddaad socoto gashaan, oo fa asaabatkum ay idin asiibto musiibatu lmowti, mowtka geeridiisii ay idin asiibto, geerida musiibadeedaan ujeeda, geerida musiibadeedu ay idin asiibto. Markaa wey marka aad macnaha laba gaal aad dardaaranka u dhiibaysaan oo markhaatiga iyagu ay gudanayaan, waa marka intaad dhulka ku safartaan oo geeridu idinku timaado, wax muslimana aad weydaan wy macnaa, oo markhaatigii iyo aad usii dhiibtaan, aad yani dardaaranka usii dhiibtaan. Labadaa aakhar oo labadaa gaal oo taxbisuunahumaa aad istaajinaysaan min bacdi salaati, salaada gadaasheedaad istaajinaysaan.
Fa yuqsimaani markaasay dhaaranayaan bilaahi ilaahay bay ku dhaaran. In irtabtum, ilaahay bay ku dhaaranayaan, waxay ku dhaaranayaan laa nashtarii inaanaan iibsanaynin bay ku dhaaran, bihi kaa isaga ah samanan inaanaan lacag ku iibsanayn. Ilaahay dhaartii iyo markhaatigii aanu qaadnay, markhaatiga isagaa inaanaan lacag siisanaynin bay ku dhaaranayaan. Goormo weyo goorta aad dhaarinaysaan? In irtabtum haddaad shakidaan. Fa yuqsimaani billaahi ilaahay bay ku dhaaran. Shaygay ku dhaaranaya aawey? Laa nashtarii bihi samanan, kan lacag siisan mayno, ku bedelan mayno markhaatiga, wax adduunye a dhaafsan mayno, sidii aan u qaadnay baanu u xambaaraynaa, saasaad ku dhaarinaysaan. Goormo wey goortaad dhaarinaysaan? Mar walbaad gaalada dhaarinaysaan? Maya. In irtabtum haddaad shakidaan, shaki hadduu idinku dhaco wixii loo soo dhiibay sidii ma u guteen mise waa khayaameen, shakigaas hadduu idin galo. Laakiin haddaad aamintaan oo wixiiba si buuxa aad u aamintaan, looma baahna wey marka macna. Fayuqsimaani bilaahi ilaahay bay ku dhaaranayaan, in irtabtum haddaad shakidaan bay alla ku dhaaran, laa nashtari inaanaan iibsanaynin, qaa'iliina xaalay leeyihiin laa nashtari iibsan mayno bihika samanan lacag ku iibsan mayno, walow kaana haba ahaado almashhuudu lahu kan loo markhaati kacayaaba haba ahaado daa qurba mid qaraabo u saaxiib, kaanu markhaati kacaynahay haba ahaado qaraabadanadaba ha ahaadee, marnaba markhaati kaca iyo maragga wax adduunyaa dhaafsan mayno oo macnaha isdaba marin mayno. Walaa naktumu way ku dhaaranayaan ma qarinayno shahaadat allah, ilaahay markhaati marakiciisa ma aanu qarinayno, markhaatiga alle markhaati iyo marag furka allana faray ma qarinayno. Innaa anagu idan markaa haddaanu qarino la min alaasimiina kuwa dambaabay baanu ka midnahay, saasay odhanaya. Waxay leedahay aayaddu sababnuzuul bay leedahay, sababnuzuulkaasay ku sii caddaa. Sababnuzuulkeedu waxay ahayd nin muslim ah ayaa wuxuu raacay laba nin oo gaalo ah, nin la yidhahdo Tamiim Daari iyo Cadiy ibna Baddaa oo markaa gaalo ahaa. Tamiim Daari waa ninkii saxaabiga aha islaamay wey, gadaal dambe ka islaamay, laakiin nin markaa nasraani buu ahaa. Labadaa nin oo gaalo ah ayaa nin ree Bani Suhayl ah oo muslim ah ayaa raacay. Safar bay wada galeen, socoto ganacsi bay wada galeen oo Shaam bay aadeen. Markay tageen meeshay ku socdeen ayaa ninkii muslimkaa waxaa ku soo xaadirtay geeri baa kusoo xaadirtay, inuu dhimanaya ayuu markaa malaha u badiyey. Markuu is yidhi waa socotaa, xoolana uu hayo oo cid kaleeto oo muslimana aysan la joogin, ayuu marka dardaaran qoray. Dardaarankii waraaqduu ku qoray iyo xoolihii markaa uu hayay oo dahab iyo waxyaalo noocaasoo kale ahaa ayuu intuu meel ku wada riday buu yidhi gaadhsiiye ehelkaygii iyo dadkaygii gaadhsiiye. Labadii gaal ee la socday nimankii iyaga ahaa say u soo socdeen bay markaa alaabtii kala khayaameen. Maka intay tageen yay laba shay oo alaabta ku jiro aada u qiimo lahaa ayay intay qaadeen bay iibsadeen. Wixii oo kala dhiman bay dadkii dhaxalka lahaa u keeneen. Dadkii dhaxalka lahaa waxaa ogaadeenoo dib ka ogaadeen in ay nimankan kadaati aynan u gudanin wixii loo soo dhiibay iyo dardaarankii sidii loogu soo dhiibay. Say ku ogaadeen? Waxay leeyihin riwaayaadka qaarkood waxay ku ogaadeen markii arrintii dhacday oo aayadda qaybteeda hore soo degtoo nimankii ay dhaarteen inayna waxba isdaba marin markay ku dhaarteen, ayaa gadaal dambe waxaa lagu ogaaday Maka yaa waxaa laga helay labadii shay ee la waayey ee alaabta ku dhex jiray. Maka dad haystoon baa la arkay. War xageed ka keenteen? Waxaa naga iibsaday Tamiimu Daari iyo Cadiy ibni Baddaa baa naga iibsaday, nimankaasaan ka gadanay. Arrintii markii la ogaaday ku soo baxday ayaa markaa kadib nabigaa loo yimi salawatullahi wasalaamu caleyhi, qolyihii dhaxalka ninkii dhintay dhaxalkiisa lahaa ayaa u yimi. Markaasaa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi dhaartii qoladii ay dhaarteen ayuu wuxuu yidhi ka daba dhaarta, waxaad ku dhaarataan dhaartoodii hore inay been ahayd, dhaartiinuna ay ka runsan tahay dhaartooda. Sidii bay ku dhaarteen, markaasaa xoolihii lagu siiyey. Way gudeen labadii nin xoolihii iyagaa macna. Sidaas weyaan. Aayaddu marka waxay tilmaamaysaa ninkii meel shisheeye ah ku dhintay oo gaala keliya joogta, muslimna uusan la joogin, inuu geeriyoodana isaga cabsadaay, waxaa la doonayaa inuu markhaati u sameeyo dardaarankiisa iyo markhaatigelintiisa inuu u sameeyo. Hadduu dad muslimiina heli karo, laba ruuxoo muslimiina waa inay xambaaraan dardaarankaaga, markhaatina ay ka noqdaan wixii xoole eed ka tagtay iyo wixii waraaqeed qortay. Laba ruuxoo muslimiina markhaati geli, labada ruux ee muslimiintana waa inay caadilin yihiin. Sidaas waad weyday soomaa oo gaalo basaa meesha joogto, laba iyo gaalada ka mida markhaati geli.
Labadii gaalada goortaad gaalada markhaati gelinaysaanna waa goorta intaad wadanka muslimiinta ka safartaan oo wadamo gaala aad tagtaan, markaa kadibna meeshaa geeridu idinku qaban. Laba gaal ilaan markaasi daruura kaliftay oo dantaa keentay oo muslimiin lama haye, laba gaal uun markaa markhaati geli wey macnaheed. Laba gaal markaad markhaati geliso, labadii gaal haddii ay markay alaabtii idin soo gaadhsiiyaan, qoladii dhaxalka lahaa markay alaabta soo gaadhsiiyaanee dardaaranka loogu soo dhiibay, hadday ku qancaan oy u arkaan inaysan waxba alaabtii ka maqnayn oo tuhma ayna meesha imaanin, isdhaarin iyo isqabsashi iyo meesha ma imaanayso. Intaasay arrintu ku gabagaboobaysa. Haddiise laakiin ay meesha tuhma timaado oo dadkii dhaxalka lahaa ee dardaaranka loo soo dhiibay ee muslimiinta ahaa ay is yidhaahdaan nimanka kaata waxba isdaba mariyeen, markaa kadib waa la dhaarin. Shaki markuu yimaado oo waxaa lagu dhaarinayaa Ilaahay baa lagu dhaarin in aysan ku iibsanin arrintii iyaday soo xambaareen, inaysan wax dheef adduunyaha dhaafsanin, laa yashtari bihi taman, walow qaraababa ha ahaadee inaysan waxba dhaafsanin. Cidday u markhaati kacayaan qaraababa ha ahaadee, markhaatiga Ilaahay inaysan qarinaynin baa lagu dhaarin. Haddii ay qariyaanna inay dembiilayaal yihiin, saasay ku dhaaranayaan siiqada meesha ku taala. Ayib, sidaa marka lagu dhaariyo oo ay dhaartaan, hadday dhaartaan oo dhaar ay qac ka siiyaan, halkaasay arrintu ku gabagabooya, wax loo sii raacda male. Sidaa markay ku dhammaatay oo ay go'aan lagu gaadhay inaan waxba lagu hayn dhaartoodii kadib, ayaa waxaa dib ka soo baxay dhaartoodii inay been ahayd, oo qaraa'in kale waxaa lagu ogaaday nimankan dhaartoodiina inay been ahayd, wasiyadii iyo dardaarankii iyo maraggay soo xambaareenna inay wax isdaba mariyeen. Marka maxaa la samayn doonaa? Aayadda dambaa kala doona saas way macana. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, xaqa rumeeyeyow, shahaadatu baynikum. Culimada marka qaar baa waxay leeyihin aayaddu waa mansuukhay leeyihin, oo waxaa lagu nasakhay aayadda odhanaysa waashhiduu dawaya cadlin minkum, dadka markhaatiga gelayahay in cadaalad loo shardiyeeyo aayadda sheegaysa ayaa nasakhday. Maxaa yeelay gaal muslim marag uma geli karo, markhaati uma geli karayo. Maxaa yeelay caadil ma ahee waa faasiq wey. Faasiq hadduu yahayna aayaddaasaa diiday, aayaddaasaa tan ka dambaysa oo nasakday bay leeyihin. Sidaa mufasiriinta qaar ka mid yaho culimada ayaa qaba, laakiin sida raajixee xooga badan wallahu aclam waxa weeye in aayaddan taasi xukumkay ka hadlaysahay iyo midaasi xukumkay ka hadlaysaa ay kala gedisan yihin, oo say ku kala gedisan yihiin. Wa ashhiduu daway cadlin waxa weeye marka laba caadiliina inaad markhaati gelisa lagaa doonayahay waa markaad dad caadiliina hesho, dad caadiliin oo muslimiina markaad haysato. Laakiin haddaad dad caadiliinaba weydo oo faasiqiin iyo gaalo mooye wax meesha jooga wax kaleba meesha aysan joogin, maxaad samaynaysaa? Waa daruura. Marka xaalatu daruura iyo xaala istinaa'iya bay marka aayaddasan ka hadlaysaa. Taasina waxa wey waa xukumka caamka weeye. Sidaasaa macnaha lagu kala duwayaaye wax isnasakhay ma jiro. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, shahaadatu baynikum, yani markhaatiga dhexdiinna ah, marag furka dhexdiinna ah, ama wasiyatu baynikum, dardaaranka dhexdiinna ah, saana waa la dhihi karaa. Shahaadatu baynikum, marag furka dhexdiinna aad isu marag furaysaani, idaa xadara haddii uu xaadiro axadakum midkiin almowtu geeridu hadday ku timaado, xiina alwasiyati dardaaranka waktigiisa, markhaatigiisu waxa weeye isnaani shahaadatu snayni, laba markhaati furkood. Macnaha hadalku wuxuu u dhacayaa khabar ahaan oo kaleeto, sidii wax dhacay oo kale u hadlaya, laakiin waxaa laga wadaa amar baa laga wadaayo, waxaa laga wadaa liyushhid, ha markhaati geliyo mid idinka idinka midi goortay geeridu kusoo xaadirto, asbaabtii geerida uu arko oo ku timid oo inuu dardaarmo uu doonayo, laba ruuxa markhaati geliyo. Waa khabar bimacna alamar ah, macna khabar bimacna alamar ah weyaan macna. Shahaadatu baynikum, markhaati furka dhexdiinna ah, idaa xadara goorta uu soo xaadiro bayna axadakum midkiin almowtu geeridu ay ku soo xaadirto. Geerida soo xaadirideeda lama arkee, asbaabtii geerida la arkaa. Asbaabtii geeridu markay idinku soo xaadirto, markhaati furka aad dhexdiinnihi xiina alwasiyati markaad dardaarmaysaan, dardaaranka waktigiisa, markhaati furku waxa weeyaan shahaadatu nayni, inaani ay shahaadatu nayni, laba markhaati furkood, laba inay markhaati furaan, midaasaa markhaati idina macna. Marka laydinka doonayo middaa iyadaas goorkaa doonaysaan inaad dardaarmataan, labadii baa lasii tilmaamayo waxaa layidhi labadaasoo dawaa cadlin, caadnimo kuwa u saaxiiba oo minkum idinka idinka mid. Labadaasi waa inay caadilin yihiin, idinka laydinla hadlayo muslimiintana waa inay idinka mid yihiin oo gaalo aysan ahayn. Aw amase shahaadatu baynikum, markhaati furka dhexdiinna ah, Waxaa markhaati furaya shahaada, waxa weeyaan shahaadatu aakharayni, laba kale markhaati furkood wey, aw amase aakharaani, laba kale ayaa markhaati furi oo min hayrikum idinka aan ahayn. Yani waxa wey min hayrikum idinka hayrkiin ka yimido, ummado kaleeto oo gaalo ah ka yimid macna. Waa goormo goortaas? Goorta ay laba kale oon idinka ahayn oo gaalo ah ay markhaati furayaani waa goorma? Mar walba ma ahee, waa marka aad safar gashaan. In antum haddii in darabtum, haddii aad safartaan wey, antum idinku darabtum aad safartaan, fi lardi dhulka aad ku safartaan, fa asaabatkum oo markaa ay idin asiibto musiibat lmowti, geerida musiibadeedu ay idinku timaado, geerida musiibadeedu ay idinku timaado idinkoo socoto galay oo safar ah oo wadan gaala jooga. Markaa wey marka ay aakharaanku oo idinka hayrkiin ka yimid markay markhaatiga furayaan oo dardaaranka ay xambaarayaan, waa markaa uun aad wax kale weydaano wadan shisheeye aad joogtaan oo socota aad ku tagteen macnaha. Labadii ayaa marka xaalkooda laga sii hadlaya. Hadday laba muslim yihiin arrinku waa dhammaan. Laba gaal hadday yihiinoo xaalo waa in markay wixii keenaan oo ay markhaatigii gutaan oo dardaarankii ay keenaan aan laga shakinin oo la tuhmin. Taasi waa gabagabooda iyadana. Tan kalaatana waxa weeye xaaladda labaad, in laga shakiyo la tuhmo oo inay wax isdaba mariyeen la tuhmo. Taasaa marka laga hadlaya, taas dambaa laga hadlaya. Labadaa kaleeto oo taxbisuunahumaa, yani taxbisuuna waxay sifo u tahay aakharaanka. Labadaa dambe oo taxbisuunahumaa aada celinaysaan. Xabsiga waxa la yidhahdaa ruuxa marka la xidho ama la celiyo, waxaase laga wadaa meeshan taata aad soo istaajinaysaan. Labadaa dambe oo taxbisuunahumaa aada istaajinaysaan min bacdi salaati, salaada gadaasheeda aad istaajinaysaan. Salaadaasi waa salaadee? Macnaha waxa wey culimada qaar waxay waa salaatu alcasr gadaasheeda. Maxaa yeele bacda salaati alcasri diimaha oo dhan waa waqti laga cabsado, waqti ay macnaha waxa wey malaa'igtu isbedelayso oo yani saacatulijaaba ay ku jirto, yani maalmaha qaarkood oo waqti noocaasoo kaleeta macnaha wax weyaan ayay ku tilmaamaan. Sidaa daraaddeed dhaarta ayaa lasii adkaynaya. Maxaa yeele dhaarta waxay ku adkaataa meesha dhaarta lagu qaadayo iyo xilliga la qaadayo, labadaba dhaarta waa ku adkaataa. Oo dhaarta lagu galo xaramka iyo kacbada iyo meelaha muqadaska lagu galaayo waa ka weyntahay dhaarta macnaha qeyrkood lagu galo. Bilaha xurmada leh iyo xilliyada macnaha karaamada leh dhaarta la galaayo waxay ka weyn tahay yani waxa wey dhaarta xilliyada kale la galo. Sidaas wey macnaha. Marka waad istaajinaysaan taxbisuunahumaa, labadaasoo aad istaajinaysaan min bacdi salaati, salaada gadaasheedaad soo istaajinaysaan. Fa yuqsimaani, la soo istaajiye maxay samaynayaan? Fa yuqsimaani way dhaaranayaan, billaahi ilaahay bay ku dhaaranayaan. Goormo way goortay dhaaranayaan? In irtabtum haddaad shakidaan, oo haddaydan kaba shakiin ood ku kalsoonaataan oo istirahdaan wixii waa wada keeneen, markaa dhaarin maba imaanayso, iyo in la istaajiyo oo la keeno midna ma imaanayso macna. Fa yuqsimaani way dhaaranayaan, bilaahi ilaahay bay ku dhaaranay, in irtabtum haddii aad shakidaan bay dhaaran. Yaquuluuna wayaquuluuna waxay leeyihiin, halkaa iska soo qadar, ama fa yuqsimaani shaygii lagu dhaaranayay baan laa nashtarii bihi ah, ama jumlaad isaga soo qadarin waxaad leedahay fa yuqsimaani bilaahi allay ku dhaaranayaan in irtabtum haddaad shakidaan. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin oy ku hadlayaan laa nashtari ma iibsanayno bihi kaa isaga ah, yani shahaadada aan xambaarnay iyo dhaarta, yani wasiyada aan xambaarnay kaa la soo sheegay ku bedelan mayno samanan lacag ku bedelan mayno, macnaha dheef adduunye ku bedelan mayno. Intaanu anagu dheef adduunyo dooranno in aanu shahaadadii kharibno oon markhaatigii iyo wasiyadii iyo kulli kharibno taama yeelano. Laa nashtari bihi samana walow kaana haba ahaado almashhuudu lahu, kan loo markhaati kacaya haba ahaado daa qurbaa mid qaraabo u saaxiibi. Almashhuudu calayhi, ka lagu markhaati kacayo haba ahaado mid qaraabo u saaxiibo xigaalkana haba noqdee, markhaatiga waa ka soo baxayna macna saas. Oo xataa haddii annaga qaraabadanada iyo lafahanaga xataa dhibaata ku soo gaadhayso, markhaatiga mar walba xagga xaqa iyo gartaan xignaa macna. Laa nashtarii bihi samanan ku iibsan mayno walow kaana haba ahaado almashhuudu calayhi ka lagu markhaati kacayahay daa qurbaa mid qaraabo u saaxiiba haba ahaadee, markhaatiga mar walba waa furayna. Walaa naktumu qarin mayna ayay ku dhaaranayaan, ayay odhanayaan shahaadat allah, walaa naktumu qarin mayno shahaadat allaahi alla markhaatigiisa qarin mayno. Ilahay waxaa loogu nisbaynaya o loogu tiirinaya marag furkii allana amray, ilaan alla amray shahaadat allaahi marag furki iyo markhaatiga allana faray ma aanu qarinayno. Innaa anagu idan markaa haddaanu qarino la min alaasimiina kuwa dembaabay baanu ka midna, saasay odhanayaan.
Hadalkaasay ku yani marayaano, hadalkani waa hadalkii dhaartaha wey macna. Ayib, intaa garan. Haddii la tuhmana waa la dhaarin oo sidanaa loo dhaarin. Haddaan la tuhminoo shaki marka horeba meesha uusan imaaninna oo xoolihii siduu ahaa inay u keeneen lagu kalsoonaadana, dhaari markaa ma imaanayso. Dayib, waa la dhaariyey, way dhaarteen. Dhaartii markay mareen kadib ayaa waxaa la ogaaday oo soo baxday oo qaraa'in lagu ogaaday in ay macnaha waxa weye dhaartay dhaarteen lafteedu been ahay, oo ama baadidii baa la helay ama dad kala ku markhaati kacay, ila aakhiri waxbaa soo baxay. Taa iyadaa maxaa la samayn marka? Fain cusira haddii la daalacdo oo la ogaado calaa annahumaa labadoodaasi istaxaqa inay mutaysteen isman dembi inay mutaysteen haddii lagu ogaado oo dhaartay dhaarteenba dembi ay ahayd, fa aakharaani laba kale ayaa yaquumaani istaagaya maqaamahumaa meeshoodiibay istaagaya. Labadani meesha isa soo taageen laba kalea la istaajinaya. Labadaa kale oo min aladiina kuwii ka mid a ustuxiqa la mutaystay ama ustuxiqa la mutaystay calayhim dushooda, yacni dembiga lagu mutaystay. Labadan dambe ee istaagayahay ee booskii soo istaagaya, labadii hore beenta sheegay booskooda soo istaagayahay, waxay ka mid yihiin dadkii dembiga laga galay, dadkii dhaxalka lahaa ee dembiga laga galay ayay ka mid yihiin. Alwlayaani humaa labadoodaasna meesha istaagayahay alwlayaani waa labada meydka ugu xiga wey. Dadkaa dhaxal kale labada meydka ugu xiga, labadaasaa booskii shalayta ay kuwan beenta sheegay istaageene ka dhaarteen booskiibay labadan dambe isa soo taagi doonaan. Ayib, labadan dambe marka fa yuqsimaani way dhaaran bilaahi, ilahay bay ku dhaaranayaan. Maxay ku dhaaranayaan? La shahaadatuna, markhaati kac annaga ayaa axaqu ka xaqnimo leh oo ka gar leh min shahaadatihimaa marag furkay kuwii hore marag fureen. Labadii hore markhaatigii ay kaceen, markhaatiga nagan iyo dhaartanadan ayaa ka xoog badan oo ka garle bay odhanayaan. Wamaa ctadaynaa, mana aanaan xadgudbin bay odhanayaan, oo innaa anagu idan markaa haddaanu xadgudubno la min adaalimiina, kuwa gardarsaday baanu ka midna. Saas macnaheedu waxa weeye, haddii markaa ay soo baxdo in ay labadii hore ee dhaartay dhaartoodii been ay sheegeenoo dembi ay ku mutaysteen, laba kale ayaa booskoodii istaagaya. Labadaa kalena waxay ka mid yihiin dadkii dembiga laga galay ee dushooda dembiga lagu mutaystay ee dhaxalka lahaa, dhaxalka lahaa wax layska dabamariyey, qolyahaasay ka mid yihiin. Labadaasaa weliba lasii sheego, waxaa la yidhi dadka dhaxalka lahoo dhan ma wada ahee, waa labada meydka ugu xigta wey. Hum alwlayaani, labada meydka ugu xigee qaraabo ahaan ugu soo xiga, labadaasaa istaagay. Markay istaagaanna waxay ku dhaaranayaan, dhaarashada ay dhaaranayaan iyo markhaatiga ay kacayaan inuu ka gar leeyahay oo ka xaq leeyahay tii shalayto kuwani ay ku dhaarteen, inayna xadgudub samaynaynin oynan dadkan ku xadgudbin, hadday xadgudbaanna inay daalimiin gardarsada yihiin, saasay iyaguna ku dhaaranayaan. Dhaartaa markay dhaartaan qolada dambe xaqii way mutaysanayaan. Marka xaqii iyagaa mutaysanaya, waa lagu yeelan qoladii hore. Marka maadaama dib laga ogaaday soo baxday dhaartooda inay been ahayd, qoladan dambena ay ka daba dhaaratay, dhaartooda dambaa waxay burinaysaa oo jebinaysaa dhaartii qoladii hore, xoolihiina waa lagu yeelan. Saas way macnaheed. Marka meesha waxoogaa icraabteedu iska yara adag tahay waxa weeye min aladiina istaxaqa calayhim alwlayaani, oo istaxaqana waa qiraa'o, ustuxiqana waa qiraa'o. Qiraa'ada ustuxiqa ah ayada wax ishkaala kuma jiro, waa fududahay, waa midaan marnay wey. Oo markaa waxay noqonaysaa yacni labada istaagaya ee ka daba istaagaya kuwii hore waxay ka mid yihiin kuwa dushooda la mutaystay oo dembiga laga galay. Min aladiina kuwii bay ka mid yihiin labadaasi ustuxiqa la mutaystay calayhim dushooda alismu dembiga la mutaystay. Qolada dembiga laga mutaystay ee dembiga laga galay ee wax layska dabamariyey ee dhaxalka lahaa ayay labadan dambe ka mid yihiin. Haddana waa la sii qeexayo, humaa labadaasuna alwlayaani waa labada meydka ugu xiga wey. Icraabtaasi waa taynu marrayo, way iska fududahay. Waxoogaa waxaa ka adag marka la maro qiraa'adan taata macnaha xasaha ee meesha inooga taalla oo ah min aladiina istaxaqa calayhim alwlayaani, ayaduna waxay noqonaysaa marka walcilmu cinda allah, waxay noqonaysaa fain cusira, waa markaan icraabtan inoo qoran marro wey. Fain cusira haddii la ogaado oo la daalacdo Calaa annahumaa labadoodu istaxaqaa inay mutaysteen isman dembi. Labadii hore fa aakharaani laba kale oo dambe ayaa yaquumaani istaagaya maqaamahumaa meeshoodiiba istaagaya. Labadan dambe oo min aladiina kuwii ka mid a istaxaqa ay mutaysteen calayhim dushooda alwlayaani labadii meydka ugu xigay baa dushooda waxay ku mutaysteen an yujariduuhumaa lishahaada, inay markhaatiga furaan bay u bixiyeenoo u saareen. Xaqaa qolada lagu leeyahay ayay ka mid yihiin labadan istaagayahay. Saas way macana. Yani waxa weeye waa laba istaagaya iyo laba wax mutaysatay iyo qolo lagu mutaystay oo labadaasi ay ka mid yihiin. Waxa la mutaysanaya ee xaqa ay ku yeesheenna waxa weeye ee mafcuulka istaxaqa markaa noqonaya waa tajriidu shahaadati lahumaa, in loo saaro oo loo bixiyo dhaarta loo bixiyo iyo markhaati furka. Waxay marka noqonaysaa labada hore labada istaagayahay waxay ka mid yihiin dadkii dhaxalka lahaa. Dadkaa dhaxal kalena weliba ma sii ahoo kuma sii dhex jiraane, dadka dhaxal kale waa kala yahay. Waxay ka mid yihiin labadan tadaata maydka ugu xigaay dadka ay xaqa ugu leeyihiin inay dhaarta isu taagaan. Dadka ay labadan dambe labadan maydka ugu xigaayay dadka ay xaqa ugu leeyihiin inay dhaarta isu taagaan, labadan tadaasu dadkaasay ka mid yihiin. Dadkaasay ka mid yihiin. Waa laba maydka ugu xiga iyo laba dhaaranaya, waa isla iyagii wey, iyo dad xaq loogu leeyahay inay dhaarta maydka loo saaro oo wixii laysdaba mariyey inay dhaartaan loo saaro xaq loogu leeyahay. Xaqa yaale waxaa le labada maydka ugu xiga. Yaa lagu leeyahay? Dadkii dhaxalka lahaa baa lagu leeyahay. Dadkaa dhaxal kale ee dhaarta maydka lagu leeyahay ee labada maydka ugu xigaayey ay ku mutaysteen oo ku leeyihiin ayay labadan dhaaran doonaa ay ka mid yihiin macnaha. Sidaasay iyadana noqonaysa. Xoogaa marka waxa weeye rakaakaa ku jirta isa saarideed. Fain cuira, haddii la ogaado cusuurka waxaa la yidhahdaa casara shay baa shayga markii la soo faago. Cusuur waa ogaanshaha nooc ka mid laakiin shay qarsoonaa marka la soo saaro la ogaadaa la yidhahda macna. Waa inagii soo sheegnay sabab nuzuulka aayadda, labada nin markii horeeto inay muujiyeen inayna xoolaha waxba ka khiyaano, gadaal ay dhaarteen sidaa lagu kala tegey, gadaal dambe la soo ogaado markhaatiya loo helay xoolihii inay Maka ka iibsadeen. Markaa kadib baa dhaartan dambe laysugu soo noqon doonaa. Marka labada icraabood ba waa mari doonaa. Fain cuira, icraabtan inoo qoran baynu mari marka hore. Fain cuira, haddii la ogaado, haddii la soo saaro, haddii la daalacdo dhe, calaa annahumaa yani labadoodaasi istaxaqa inay mutaysteen isman dembiya inay mutaysteen haddii la ogaado oo arrinkaa la daalacdo oo la ogaado inay dhaartoodii been ahayd. Fa aakharaani, saasi hadday dhacdo, fa aakharaani laba kale ayaa yaquumaani istaagaya maqaamahumaa labadii hore meeshoodii bay istaagayaan oy ka dhaaranayaan. Labadaa meeshaa istaagayaa yay ka mid yihiin? Labadaa dambe oo min aladiina kuwii ka mid a istaxaqa ay mutaysteen calayhim dushooda, yacni min aladiina warasada ka mid a, labadaasoo min aladiina warasada qolyaha dhaxal kale ka mid a, qolyaha dhaxal kaleho istaxaqa ay mutaysteen calayhim dushooda alwlayaani labada meydka ugu xigaaye ay dushooda ku mutaysteen an yujariduuhuma lishahaada, inay shahaadada iyo marag furka u taagaan u bixiyaan. Labadan dambaa ku mutaystay qolyaha dhaxal kale, qolyahan dhaxal kalena labadan markhaatiga kacaysana qolyaha dhaxal kale lagu mutaystay xaqaasay ka mid yihiin macna. Saas macna xaqa lagu leeyahay. Icraabta kaleetaa ka fududo waxay noqonaysaa fain cutira haddii la daalacdo calaa annahuma istaxaqa inay mutaysteen isman dembi inay mutaysteen haddii la daalacdo, fa aakharaani laba kale ayaa yaquumaani istaagaya maqaamuhu meeshoodii bay istaagaya. Labadaa dambena min aladiina kuwii dhaxalka lahaa bay ka mid yihiin, kuwa dhaxalka lahoo istuxiqa la mutaystay calayhim dushooda la mutaystay alismu dembiga la mutaystay oo dembiga laga galay. Qolada dembiga galaysana waxay noqonaysaa marka qoladii wax isdaba mariyay. Alwlayaani marka waxay noqonaysaa khabar mubtadihiisu xadsan yahay, waxay markaa noqonaysaa humaa labadaas aakharaanka ahee ka daba istaagayaana alwlayaani waa labada meydka ugu xiga weye. Icraabta marka waxa weeye yani qiraa'adaasaad moodaa inay fududahay. Fa yuqsimaani way dhaaranayaan. Adiga hadalka gabagabadiisu waxa weeye dadkii dhaxalka meydka lahaa laba ka mid ah ayaa isa soo taagi booskii oo qoladii dhaartoodii burburin oo ka daba dhaaran. Labada isa soo taagaya qolyaha dhaxal kale ka midina waa inay yihiin labada ugu xiga meydka dhintay macna, dadka ugu xiga waa inay yihiin.
Fa yuqsimaani way dhaarani labadaas, billaahi ilaahay bay ku dhaaranayaan, la shahaadatunaa bay ku dhaaranayaan, markhaati furkanaga iyo dhaartannadu axaqu midii garle inay tahay min shahaadatihimaa, markhaati furkooda iyo dhaartooda inay ka xaq leedahay, ka gar leedahay. Wamaa ctadaynaa maanaan xadgudbin bay ku dhaaran, innaa anaguna idan markaa la min aalimiina, kuwa gardarsaday baanu ka midnahay haddaanu xadgudubno. Daalika adnaa. Maxaa dhaarta looga dabageyn? Waxaa looga dabageynayaa xikmadana ku jirta. Daalika radigaa dhaarta la radiyey ee mid kale laga dabageeyey ayaa adnaa wuxuu u dhow yahay an ya'tuu inay la yimaadaan bishahaadati marag furkii calaa wajhiha, inay wejiga ay u dhacday ku gutaan, aw amase yakhaafuu inay ka cabsadaan an turadda in la celiyo aymaanun dhaaro in la celiyo bacda aymaanihim, dhaarahoodii kadib. Labadaa midkood. Yacni macnaha waxa weeye, arrinkaasi haddii la yidhaahdo haddaad been ku dhaarataan oo laydin tuhmo, dhaartiinna waa laga daba dhaarani, xoolahana waa laydinku lahaan. Sida xukumka noocaasi wuxuu fududaynayaa inay nimankan wax isdaba mariyaan. Taasuu hortag ku yahay oo ka hortegaya. See uga hortegaya? Laba midunbay samaynayaan. Marba haddii xoolihii waa laydinku yeelanoo dhaar haddii dheer beenaad dhaarataan waa laydinka daba dhaaran, xoolihiina waa laydinku yeelan hadday rumaysan yihiin, laba midunbay samayn. Ama marka horeyba dhaarta beentaa iska ilaalin oo markhaatigu siduu ahaabay u gudanayaan, wejigii ay wax u dhaceen bay markhaatiga u gudano, ay macnaha waxa wey dhaarta u gudanayaan. Ama haddii kaleeto haddaynan daacadnimo saa u yeelinna, waxay u yeeli ooy u gudanayaan waa laydinka daba dhaaran doonaa. Ama alla kacabsi iyo ikhlaas baa u geyn, ama haddii kaleeto amaa laydinka daba dhaartaabaa u geyn. Sidaas weyaan. Waxay ka cabsan in dhaar la celiyo oo dhaartooda laga daba celintaasi waxa weeye in dadkii dhaxalka lahaa dhaar lagu celiyo oy iyagu dhaartaan oo dhaartoodii ay dumiso, taas cabsi ay ka cabsanayaan, iyo inay shahaadadii iyo markhaatigu siday u dhacdayba marka horeba daacad iskaga gutaan, labadaasaa ka dhalanaya macna. Xikmadaasaa ku jirta dhaarta laga dabageeyey, wa ilaa xoolo badan bay lunsan lahay. Wattaqu llaha, alla ka cabsado, wasmacuu waxaad maqla, wallahu allana laa yahdi ma hanuuniyo alqawma alfaasiqiina, qolada ilahay daacadiisa ka baxday ma hanuuniyo. Daalika arrinkaas oo marka dhaartaa damba ah ayaa adnaa waxay u dhowdahay an ya'tuu inay la yimaadaan bishahaadati marag furkii calaa wajhihaa, sidii ay u dhacday iyo wejigeedii inay ula yimaadaan, ayagoon waxbana ku darin waxbana ka siyaadinin. Maxaa yeelay daacadnimay markaa ula imaanaysa. Aw amase yakhaafuu inay cabsadaan an turadda in la celiyo cala alwarasati, kuwa dhaxal kale in lagu celiyo aymaanun dhaara in lagu celiyo, qolada dhaxalka lahayd in dhaartii dib loogu celiyo oo ay dhaartaan inay ka cabsadaan bacda aymaanihim, ayaga dhaarahoodii kadib in dhaar kuwan warasadaa dib loogu celiyo, taa inay ka cabsadaan ayay keenaysaa macna saasaa u dhow. Aw amase adnaa arrinkaasi wuxuu u dhow yahay yakhaafu an yakhaafuu inay cabsadaan an turadda in la celiyo aymaanun dhaaro cala alwarasati, kuwa dhaxal kale in lagu celiyo dhaarihii dib loogu celiyo bacda aymaanihim, kuwani markay dhaarteen kadib in kuwa warasada dhaar dib loogu celiyo, taa inay ka cabsadaan bay u dhowdahay tashriica iyo jidaynta noocaas. Wattaqu llaha, alla ka cabsada, oo wasmacuu maqla waxaa laydin leeyahay oo qaata, wallahu allana laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qowmka alfaasiqiina daacadiisa ka baxay, alla ma hanuuniyo subxana wa tacala. Wallahu aclam.